الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: مبعثه صلى الله عليه وسلم. وعندما بلغ 40 بعث للأنام أجمعين، فجاءه جبريل في غار حرا، قال له: اقرأ، ثم غط فقرأ من أول القلم، ثم جاء خديجة قال لها الأنباء، فقالت: أبشر، لست تخزى أبدا لما جمعت من صفات السعداء. ثم توجهت به لورقة، أخبره بما رأى فصدقه، فقال: ذا الناموس جاء لموسى وسائر الرسل حتى عيسى. Halka wuxuu ka hadlayaa rasuulka soo saaritaankiisii iyo mabcadkiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo marnay nebiga sala allahu calayh waali wasalam dee kacbadii in meeshii la dhigay, kacbaduna isma bedelin ilaa waqtigaas rasuulka sala allahu alay wasalam meesha uu dhigay. Laakiin waa dambe xoogaa kacbada howlaha ka dhacay oo wakhtigii 60 sannadood kadib ayaa Cabdulaahi bni Zubayr ayaa magaalada Maka ka noqday amiir. Cabdulaahi bni Zubayr baa markaa bedelay kacbada, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu u dhisay buu ka dhigay. Nebiguna uu damcay inuu kacbada u dhiso. Sidan hadda ay kacbada u dhisan tahay uma dhisnayn wakhtigii Nebiyullaahi Ibraahim uu dhisay. Kacbadu iminka waxay u dhisan tahay, qayb baa dhisan, qaybina ma dhisna, oo qaybtan dhagaxu ku soo xeeran yahay kacbaday ka mid tahay. Kacbada albaabkeeda kor baa loo qaado, kor buu jiraa. Laakiin wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii Nebiyullaahi Ibraahim, waxaan u jeedaa waqtigii Nebi Ibraahim markuu dhisayey, kacbadu kulligeed way dhisnayd oo qowladan may lahayn ama ardaagan. Laba albaabna way lahayd: albaab laga galo oo albaabadeenna caadiga oo kale dhulka yaalla, iyo albaab dambe oo laga baxo. Wayna isku beegan yihiin labada albaab. Haddii iyadoo marada laga rogay xagga dambe iminka aad ka wareegto kacbada adoo tawaafaya oo aad eegto, waad arkaysaa albaabkii xagga dambe laga baxayay muuqaalkiisii oo dhagxani ku awdan tahay ayaad arkaysaa. Marka mar dambe oo 60 sannadood laga joogo ayaa Cabdulaahi bni Zubayr oo markaa mas-uul ka noqday magaalada Maka xilligaas Marwaan ibnulxakam oo amiiru Shaam ah, kadibna haddii alla idmaayo inankiisii Cabdimalik ibnu Marwaan, wakhtigaasaa wax dhaceen. Markii dambena waa tii kacbadaba la duqeeyey oo Xajaaj ibnu Yuusuf duqeeyey, kadibna uu dumiyey, kadibna uu sidii hore ku celiyey. Wa cindamaa balaqa, markuu gaaray nebigu sala allahu calayhi wasalama 40, 40 sannadood, bucitha lilanaami, bucitha waa la diray, lilanaami khalqiga rasuulka loo diray calayhi salaatu wasalaam, ajmaciina dhammaantood, dhammaantood baa loo diray khalqiga Ilaahay subxaanah wa tacaala. Fa jaa'ahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid, fii qaari Xira, godkii Xiro la odhan jiray buu ugu yimid. Qaar waxaa la yidhahdaa godka afka yar, kahfina waxaa la yidhahdaa godka afka weyn. Qaala wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra', akhri. Rasuulkuna wuxuu yidhi: maa ana biqaarid, anigu waxba ma akhrin aqaano. Uma dabeeto quta, rasuulka waa la camajuujiyey, waa la daboolay. Qofka marka aad isagoo fadhiya ama isagoo taagan aad dusha kaga timaado oo gebigiisaba aad isku camajuujiso oo saa u qabato oo ku dul habsataa la yidhaahda. Marka waa camajuujiyey ama waa daboolay ama waa ku habsadayba. Faqara'a, waa akhriyey, yacni fi lmarati athalitha wey, qara'a fi lmarati athaalitha.
Markii saddexaad buu rasuulku akhriyey min awali alqalami, suuradda suuratulqalam la yidhaahdo, haddii Alla idmaayo bilowgeedii buu akhriyey. Iqra' buu u jeedaa. Uma dabeeto jaa'a, waa yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, Khadiijatan, Khadiijo ayuu u yimid oo ooridiisii iyo xaaskiisii umulmu'miniin. Qaala, wuxuu ku yidhi laha Khadiijo alambaa'a, wararkii iyo wixii ku dhacay ayuu uga warramay, oo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: khashiitu calaa nafsi, naftayda maanta waan u baqay Khadiija, armaad waalataabaanba is idhi. Fa qaalat, waxay tidhi: abshir, bushaarayso, lasta ma tihid tukhsaa mid la hoojinayo abadan weligaa. Ile gabadhu ninka qaba way taqaanaa, ama xaasku ninkeeda way taqaanaa, akhlaaqdiisa iyo sifaadkiisa way taqaanaa. Marka rasuulka in badan bay la noolayd, awlaad badan baa Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Muddo 20 sano ku dhow buu qabaa, taqriiban 15 sannadood bay wada joogaan, carruur bay u dhashay. Dee waxaa weeye, Soomaalida waxay tiri qofkaad habeen ku baran weydo bil kuma baratid. Si wacan bay u taqaan nebiga akhlaaqdiisii, dhaqankiisii wanaagsanaa. Marka waxay u deliishanaysaa tilmaamihiisii wanaagsanaa. Kalaa laa yukhziika Allaahu abada, innaka latasilu alraxim wataxmilu alkal wataksibu almacduum. Yacni nin qaraabada xidhiiriyaa tahay, dadka suuriyayaa tahay, qofka haddii masaa'ibii hawle ku timaado wax la qabtaa tahay. Waatay nebiga marka sifaad aad u wanaagsan bay tilmaamaysay oo nebigu lahaa. Waxay tidhi, faqaalat, waxay tidhi: abshir, bushaarayso, lasta matihi tukhsaa mid la hoojinayo abadan weligaa. Limaa jamacta, liajli maa shay awgii iyo daraaddii baan Ilaahay kuu hoojinayn, jamacta aad kulmisay oo min sifaati sucadaa, dadka liibaanay sifaadkooda iyo tilmaamahooda ah. Dadka liibaanay ee Ilaahay uu liibaanta iyo khayrka siiyey tilmaamahooda Alla ku siiyey. Limaa shay daraaddii ayaan Ilaahay kuu hoojinaynin jamacta aad kulmisay oo min sifaati sucadaa, dadkii yacni kuwii liibaanay tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii ka mid ah. Waay uma dabeeto tawajahat, waxay la aaday markuu rasuulku kala miiraabay oo kala degay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofku haddii aad aragto aad meel ku wada nooshihiin, ama xaaskaaga ha noqoto ama ilmahaaga ha noqdo ama waalidka ama qof kale, wax ka sii yihiin oo argagaxsan, markiiba laguma boobo maxaa ku helay iyo ii warran iyo warka isii. Qofku ha kala dego, ha kala maaxdo, markuu qaboobo yaro dego markaasaa la waraystaa qofka. Markay rasuulka dejisay oo kala maaxday oo ay qaboojisay bay markaa istidhi adigu intaad qaban lahayd ama odhan lahayd tidhi, nin marka qof kaa aqoon badan ugee. Tawajahat, waxay la aaday oo ula jihaysatay. Uma dabeeto tawajahat, way la aadayoo way ula jihaysatay bihi isaga liwaraqata, Waraqa ninkii la odhan jiray, Waraqata ibna Nawfal waa ninkii la odhan jiray. Wa kaana rajulan tanasara min aljaahiliya, nin wuxuu ahaa nasraaniyadii qaatay xilligii jaahiliga. Wa kaana shaykhan kabiiran qad cami, nin odayoo da'weyn oo markii dambe xitaa indhabeelay ayuu ahaayoo diinta aqoon fiican u leh, kitaabkii Towraad ahaa iyo waxaan ujeeda kitaabkii Injiilaha aqoon fiican u leh. Liwaraqata ibnu Nawfal ayay markaa la aaday. Waraqata ibnu Nawfal ibnu Asad ibni Cabdilcuza in adeerkeed buu ahaa laxmi ah Khadiija radi allaahu canha. Akhbarahu, wuxuu uga warramay bimaa wixii ra'aa u arkay, fasadaqahu, waana rumeeyey, waa u rumeeyey, wuxuu wallahi run baad sheegaysaa. Faqaala, wuxuu yidhi: daa kan kuu yimi, daakani annaamuusu waa khayrsidihii weeye. Waxaa kala jira oo inaad kala fahanta la rabaa jaasuus iyo naamuus. Naamuus waxaa la yidhaahdaa saaxibu siri alkhayr, qofka saaxiibka khaaska ah ee khayrka ku wada naamuus baa la yidhaahdaa. Jaasuusna waxaa la yidhaahdaa saaxibu siri shar, saaxiibu sir ashar baa la yidhahdaa. Marka naamuus waa didu jaasuus, jaasuusku ka soo horjeeda. Naamuuskuna war khayr luu wadaa, jaasuusna muxuu wadaa? Ya war shar a buu wadaa. Micnuhu waa saas. Annaamuus huwa saaxibu siri alkhayr, waaljaasuus huwa saaxibu siri shar, saasaa la kala yidhaahdaa.
Daakani annaamuusu waa khayrsidihii weeye. Jaa limuusaa, jaa u yimid limuusaa, Nebi Muuse. Oo muxuu Ciise u sheegi waayey halka kan? Wuxuu u sheegi waayey, sida Ibnu Kathiirba uu tilmaamayo, wuxuu u sheegi waayey, xadiiska Bukhaari buu ku yaallaaye, kitaabkii Towraad iyo Injiil baa waxaa la yidhaahdaa kitaabka Towraad, kitaabkaasi waa kitaabkii asalka reer Bani Israa'iil. Kitaabkan Injiilna dhammaystir buu u ahaa, dhammaystir buu u ahaa. Laakiin axkaamta iyo arrinku Injiil buu wuxuu ku dhammaa Towraad. Injiilna muxuu ahaa? Mutamimun litawraah, wuxuu dhammaystiraya kitaabkii Towraad ahaaba, mutamim uu ahaa, uu dhammaystiray. Waayahay, wuxuu yidhi wasaa'iri rusuli, rususha intoodii hadhayna kii u yimid buu ahaa, xataa Ciisa, Ciisena waa u yimi, xitaa ilaa Ciise laga gaaro. Waa malaku Jibriil weeyaan cidduu u jeedo weeyaan. Oo Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ninkan markii loo keenay dhegaystay, wuxuu yidhi: "Laytanii jadacan, Allah haddaan dhallinyaro noqon lahaa maanta warkaan aad ii sheegtay. Laytanii akuunu xayan, haddaan noolaan lahaa maanta, nin shayba odayoo gaboobay oo indhabeelay baan ahay. Id yukhrijuka qowmuka, tolkaa markay ku saari doonaan oo magaalada lagaa masaafurin doono." Rasuulku wuu yaabay, meeshuu ku dhashayoo 40 sane ku gaadhay baa lagaa masaafurinaya, waa qaadan waaye. Ya hadda adigoo malcaamad dhigaya oo magaaladaad ku dhalatay joogta, haddii nin ku yimaado magaalada waa lagaa masaafurinaya, adoo nin weyn ah, say ga masaafurin kartaa? Wala magaaladan ku dhashay aan deganahay, ehelka degan, waad yaabaysaa, soo ma? Id yukhrijuka qawmuk, qowmkaagu markay ku saari doonaan. Rasuulku waa yaabeen. Awa mukhrijiyahum, miyay i saari doonaan, magaalada iga saarayaan? Waa arrin yaab leh, oo maxay ii sheeganayaan? Awa mukhrijiyahum, miyaa i saarayaan? Markaasuu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu sidaa ugu jawaabay, qaala: "Nacam, wain yudrikunii qawmak yowmak, haddii maalinkaagu isoo gaadho intaan noolahay, risaaladu hadday kuu timaado, hawshu dhaqaaqdo, ansurannaka nasran mu'azara, waan kuu hiilinayaa, nasran mu'azaran, hiil adag baan kuu hiilin doonaa." Maba nagaanba, wax yar buuba noolaa. Dee nin waayeeloo shay buu ahaayo, cishadiiba waa dhintayba, cishooyinkiiba waa dhintay ninkaas Waraqata ibnu Nawfal. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan huwa man awalu man aslam buu ahaa, ciddii ugu horraysay ee soo muslimta ayuu ninkani ahaa bay yidhaahdaan. Wallaahu aclam. Waxay yidhaahdaan ninkan xadiis Tirmidi baa jiroo tilmaamaya oo odhanaya ninkaasi isagoo maryo cadcad sita baan arkay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wallahu aclam. Awalu man aamana bihi sala allahu calayhi wasalam wamaa kaana bacda dalik, ciddii ugu horraysay ee rasuulka rumaysa iyo wixii ka dambeeyey dhacay. Wa awalu lkhalqi, khalqiga ka ugu horeeya ee istajaaba, kii ugu horreeyey istajaaba linabiyi, nebiga ajiibay ee yeelay dacwadiisii, Khadiijatu, Khadiija weeye. Asidiiqu, Sidiiq weeye kii ku xigay. Zaydun, Zayd weeye, wa Zayd ibnu Thaabit. Wa Caliyun, Cali weeye, Cali bin Abi Taalib. Cuthmaanun, Cuthmaan ibnu Cafaan weeye. Wazubayru, Zubayr ibnu Alcawaam weeye. Wabnu Cawfin, Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Alxatun, Alxatu ibnu Cubaydillaahi weeye. Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Aaminuu, way aamin noqdeen, min khawfin, cabsi bay ka aamin noqdeen. Aamanuuna waa lagu dabdiyey. Aamanuu haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa aamanuu way rumeeyeen Rabbi subxaanahu jalla wacalaa, min khawfin, cabsi ay Ilaahay ka cabsanayaan bay iimaanka u qaateen. Haddii aaminuu la yidhaahdana way aamin noqdeen, min khawfin, cabsi bay ka aamin noqdeen. Id wakhti bay aamanuu rumeeyeen bidacwati Sidiiqi, bisababi dacwati Sidiiq, Abubakar Sidiiq yeedhidiisii uu diinta ugu yeedhay sababteedii. Kadaa waxaa kuula mida Ibnu Madcuunin, Cuthmaan ibnu Madcuun baa kuula mida, min cubaadi saxaaba buu ninkani ka mid ahaa. Ninkanu ka mid ahaa waa ninkii cibaadada heer wuxuu ka gaaray inuu rasuulka idin ka qaato: "Rasuulka Ilaahayow, Ka waran haddaan isdhufaamo, islaan iyo xaas iyo guurba baddiisaba ka baxo, cibaadaba aan u go'o? Waa ka diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ninkan uu ahaa Cuthmaan bin Madcuun. Waxaa kaloo la yidhahdaa awalu man dufina fii baqiici alqarqad, xabaasha Baqiic ee Madiine ku taalla, waa saxaabigii ugu horreeye lagu aaso, Cuthmaan ibnu Madcuunin radia allahu tacaala canhu, bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriga. Bida ariiqi, bidaa kaasi aariiq, ariiqaa isaga ah loogu yeedhay. Wa bacda daa, kan kadib, tataabaca alwaxyu, waxyigiiba isdabagaloo israacraacay. Waman yacnii waman dadna way israacraaceenoo way isdabagaleen, yuslimu, cidna way isdabagashay, yuslimu, islaamayo, hoggaansamaya. Waannabiyu walxaal annabiyu nebiguna sala allahu calayh wasalam laa yadcuu, dadka aanu dacwadda ugu yeeraynin, calan ay calanan, si muuqata, yacni sir ay dacwadu tahay wey, sir iyo qarsoodiya, hoos hoos. Wa hum saxaabaduna calaa siri, qarsoodi ay ku sugan yihiin, bidaari alarqami, Arqam ibni Abilarqam, oo daartiisu waxay ku taallay Safa agteeda, buurtaa Safa agteeday ku taallay. Qabaa'ilkii ugu xooga badnaa Maka ayuu ka mid ahaa ninkan, reer Bani Makhzuum, Abujahal iyobay isku reer ahaayeen. Marka wahum saxaabaduna calaa siri, qarsoodi ay ku sugan yihiin islaamnimadooda iyo dacwadooda iyo kulankoodu, bidaari alarqami, Arqam ibn Abilarqam daartiisii Safa agteeda ku taallay, Almakhzuumi. Xata istajaaba Cumaru, ilaa uu Cumar ajiibay dacwaddii rasuulka, wa aslam, uu muslimay. Oo dee nebigu sal alla alay wasalam saxaabada markay soo muslimayeen, soo islaamayeen, ayaa ninkan saxaabiga khayrka qabaa wuxuu yidhi: "Aqalkayga koonaha ku yaalla buurta Safa dhinaceeda, rasuulka Ilaahayow, meesha ragga aad kula hadashee ku shirisa ee caynkaa ha noqoto." Marka aqalkaas haddii aan la idmaayo rasuulku ku shirin jiray sal allahu aleyh wasalam iyo rasuulku aqalkuu deganaa waxaa u dhaxeeya taqriiban aqalkii Abulahab oo aan ka fogaynoo aqalka Abulahabna aqalka nebigu u dhow yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labada aqal taqriiban waxay isu jiraan qiyaastii halkan ilaa laamiga oo kale. Halkan markaan ka dhaqaaqno hadda masaajidka Huda, soo maa, ilaa laamiga markaa cagta saartid toos intaasay isu jiraan qiyaasta. Intaan kulle labadaba waan arkay, saasaan qiyaasaya inay meelaha isu jiraan qiyaasta. Laakiin Abulahab gurigiisii iyo nebiga aqalkiisii way isu dhowaayeen sala allahu aleyh waali wasalam. Abulahab gurigiisii iyo guriga nebigu taqriiban uma kala foga, gidaarka masaajidka iyo gidaarka intuu isu jiro kama kala foga. Hadda waxaa laga dhigay gurigii Abulahab deganaan jiray, waxaa laga dhigay suuliyada xaramka. Xaramkao dhan suuliyadiisu waa guriga Abilahab. Wuu mutaystaa in aqalkiisa suuli laga dhigo. Aqalkii nebiguna sala allah aleyh wasalam maktabadda xaramka wey, xaramka maktabadiisa. Insha Allah waa arki doontaan. Ninka la yidhaahdo Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ardaah, Ilaahay baa rasuulku beriyey: "Allahuma aciza alislaam biaxadi alcumarayn", Ilaahu islaamnimada ku xooji laba Cumar midood. Oo laba Cumar wuxuu u jeedaa Camar ibnu Hishaam oo Abujahl ah, Camar ibnu Hishaam waa Abujahl, iyo Cumar bn Alkhadaab. Ilaahay ducadii nebiga waa aqbalay, Cumar baa soo muslimay radia allahu tacaala canhu ardaah. Nebigu u yimid, sheeko dheer bay islaamnimadiisu ahayd. Adigu nebigu u yimid, waa muslimay. Kadib uu soo baxo, wuxuu yidhi: "Warnimayahow, waxaad ii sheegtaan ninka ugu warka badan Quraysh, ii tilmaama." Afka qofka dad waxaa jira moogta aan afka ka aamusinoo war badan waxba aan qarin. Marka qofka aan waxba qarin ee warlaliyaha ah, warrowga ah, ii sheega reer Maka. Waa ninkaasa. Ninkiibuu u tegey: "Waryaa hebel, ii warran." Waxay ku sheegaan taariikhdu markay tilmaamayaan, Jamiil ibnu Macmar baa la yidhaahdaa. Jamiil ibnu Macmar ayuu u tegey, wakaalatul ambaaga Quraysheed oo kale u ahaa, warlaliyaha Quraysheed ama oo kale, ninka ugu warka badnaaba waa meesha. Dadka qaar baa moogtay war lagu imtixaamay, oo ragguna waa leeyihiin, dumarkuna waa leeyihiin, dad afkaa ka fulanoo war lagu ibtileeyey, inuu wax sheegaan mayaan aamusi karin oo sir lahayn. Cumar marka wuxuu rabaa ninkan warkiisu inuu jiha kasta ka tuuro. Wareedha kaale buu yidhi, sir baan kuu sheegayaa. Dee nin sireedna ma aho, warka inuu laliyuu rabaa moogtahay. "War Jamiilow, sir baan kuu sheegayaa, anigu waa muslimay, Maxamedna waa raacay, inaadana warka ii qari." Cumar oon ka dhaqaaqin buu yidhi: "Ayuha annaas, qad sabaa Cumar." Ila waa ninkaan aamusi karayne. Wardadow, ninkii Cumar ahaa diintii Maxamed buu raacay, waa iishay. Isaguna wuxuu ka doonayayba intaa dee intaasuu ka doonayay.
Marka waa ka fa asbaxa alislaamu, islaamkii wuxuu noqday daahiran mid muuqda. Wamaa calaa Qurayshin, Quraysh korkeeda ma ahaanin oo kuma sugnayn, min fariiqin koox aslamaa muslimay, oo haddii aan la idmaayo oo ay awoodeen ma jirin. Oo nimankan Quraysheed waxa weeyaan iyagu dadka markaa dee muslimayey waxay ahaayeen dadkii masaakiinta ahaay, addoomihii iyo waxbaa muslimayey. Dadka marka badankiisu dadkii xoogga lahaa iyo caynkaasi ma soo wada muslimin, wax dareenna marka kuma haynin. Abubakar Sidiiq markii dambe ee aad loo soo muslimayna waatuu dee maaragtay Abubakar radi Allahu tacala canhu isagu hawshaas xoraynta awaday. Facaaba, rasuulku waa ceebeeyey calayhi salaatu wasalaam, aalihatahum, haddii alla idmaayo ilaahyadoodii iyo sanamadoodii. Fa ankaruu, way inkireen, way qoonsadeen arrintaa. Wa cadabuu, way cadaabeen, min saxbihi, saxaabadiisii, man axad bay cadaabeen, qadaruu ay kareen, ciddii awoodi karayeen inay waxyeeleeyaan way waxyeeleeyeen haddii alla idmaayo. Facaaba, waa ceebeeyey. Fa asbaxa alislaamu, islaamkii wuxuu noqday daahiran mid muuqda. Wamaa calaa Qurayshin, Quraysh korkooda ma ahaanin, min fariiqin koox aslamaa muslimay. Yacnii may cadaabaynin oo dhibaato culus iyo dagaal iyo qabtaay ceshaay marshaay ma jirin, way iska koobnayd arrintu ilaa arrintu ay fadabaxday, Cumar soo islaamay oo bahashi bannaanka lasoo dhigay. Facaaba, waa ceebeeyey nebigu sal alay wasalam, aalihatahum, sanamadoodii. Fa ankaruu, way inkireenoo way qoonsadeen. Wacadabuu, way cadaabeen, min saxbihi, saxaabadiisii, man ciddii qadaruu ay kareen, ciddii ay kareen marka. Faadina nabiyu, nebigu sala allahu calayh waalih wasalam wuu idmay in la hijroon karo, xataa haajaruu, ilaa ay hijroodeen saxaabadii muslimiintiibu warkaa u idmay, lilxabshi, xabasho ay u hijroodeen. Uma dabeeto bacdahaa, taa dabadeed, hijrada ay saxaabadu hijroodeen dabadeed, xaasaruu, way go'doomiyeen magaaladii Maka saxaabadii oo inaan cidi ka bixin bay ku talagaleen. Haashimahum, reer Bani Haashimkoodii, maca Bani Lmualibi, reer Bani Mualibna ay la jiraan, fi shicbi, goshii iyo karintii bay ku go'doomiyeen. Id waqti bay go'doomiyeen sittun 6 madayna ay tagtay lilnabiyi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam, min mabcaihi weeye. Rasuulku markaa 6 sannadood isagoo mabcadkiisii iyo soo saaridiisii laga joogo calayhi salaatu wasalaam. Halkan wuxuu tilmaamay islaamkii waa muuqday, waa soo baxay, dacwaddii sirsirta ahayd daarta Arqam waa ka soo baxday, bannaankaa la keenay, asnaamtooda inay waxba ahayn baa la sheegay, saxaabadii baa aada loo cadaabay. Dabeetana nebigu saxaabadii hijrooduu yidhi. Raggii marka tegey waxaa oday u ahaa Jacfar bn Abi Taalib iyo Cumaan. Guriga Maka meesha waxaan ujeedaa la yidhaha Xabashay aadeen, Etoobiyadan weeye hadda inagu dhow, halkaasay aadeen, halkaasay joogeen. Nin melik iyo boqor oo cidna lagu dulmi baa meesha jooga. Nimankii Quraysheedna way ka daba tageen oo Camar ibn Alcaas iyo waxaa laga daba diray, haddii alla idmaayo, koox kale. Taqriiban halkaasay aadeen. Camar ibn Caas iyo Qurayshi waxay ka daba direen iyo Cabdullahi bn Abi Rabiica, labadaasaa laga daba diray. Waagii dambe labadu way soo muslimeen, oo Cabdullahi ibn Abi Rabiica waa ninkii markuu naf baxayey Abu Taalib ag fadhiyey, Abujahl weheliyey wey. Cabdullahigaasna wuu soo muslimay, Camarna waa muslimay. Markii dambe Najaashi baa loo tegay, waa lagu diray. Nimanka kan Ciise inkirsan yihiin, waa u yeedhay Najaashi saxaabada, Jacfar baa afayeen u ah. Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey. Markuu dhegaystay, intuu qori yaro dhulka yaallay qaaday buu wuxuu yidhi: intaa qorigaa yar ma dhaafsiisna hadal intii laga sheegay ninka la yidhaahdo Nabiyulaahi Ciisa, nebiga Ilahay intii laga sheegay intaa ma dhaafsiisna. Orda, dhulkaygaa ku noolaada. Idhabuu fa antum suyuumun, wa fii riwaayatin fa antum shuyuumun. Labada way soo aroortay, suyuum iyo shumuum waa luga alxabasha, yacni aaminuun. Idhabuu fa antum aaminuun, kuwa waxaa tihiin nabadgelye la siiye oo nabadgalaye, ordoo danihiina qabsada. Halkaasaa markaa arrintu ay u dhacday. Kadib waxaa dhacday marka in la go'doomiyey oo saxaabadii meeshii lagu xidhay, cuntadii iyo biyihii iyo cabbitaankii yaan laga guursan, yaan loo guurin, cunto yaan la siin. Halkaasaa goshaasaa lagu xareeyey. Shicbigu waa laba buurood ama karinta meesha la yidhaahdo oo kale, ee labada buurood dhexdooda waddada ka dhacda, halkaasaa lagu xareeyey. Halkaasay ku jireen. Warqad baa la qoray in aan maaragtay laga guursan, loo guurin, wax la siin ilaa ay nebiga soo dhiibaan ama ay arrintu bedelaan. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib baa halkaa wada galay. Saxiifadii iyo warqadii Haddii Alla idmaayo, baa halkaa lagu dhejiyey Kacbada inta la qoray. Aboor baa u yimid oo bahashii waaba cuni gebigeedii, in yar baaba ka baaqi ah. Sidaa awgeed baa saxaabadu halkaasay ku jireen muddo 3 sannadooda. Hishaam ibnu Camrin ibnu Rabiica ibn Alxaarith oo nin dhallinyaro ahaa, Hishaam ibnu Camr ibnu Rabiica ibn Alxaarith oo nin dhallinyaro ahaa, reerkan labada reer ee meesha lagu xareeyey, reerkan reer Bani Haashim baa reer abti u ahaa. Habeenkiibuu Guure niska dambe biyo iyo cunno iyo wax ugu geyn jiray meesha. Isagu reer Bani Haashimna ma ahayn, reer Bani Mutalibna ninkaa Hishaam ibnu Camrin ka mid ma ahayn. Niman dhallinyaroo kalena wuu diyaarsaday. War sida tani si ina dhaqaysa maaha, waa qaraabadayadii, waa ilmaadeeradeen, waa abtiyaashin, dadka meesha lagu go'doomiyey, arrintan wax ka qabanno. Shir baa la wacay, waa laysu yimi aroortii, fadhi baa la qaatay. Kabacdina warkii baa la belay. Wuxuu yidhi, markaan anigu hadlo, idina nin walooba golaha meel ha ka wada fadhiisanina, laakiin golaha teelteel u fadhiista. Kan anigu hadlo halkaa nin ha ka hadlo, aniguna waa ku raacsane, nina halkaa, nina halkaa. Abujahaloo xaaji yaqaan oo inkaari ku dhacdo balaa meesha fadhiya. Markay nimankii dhallinyarta ahayd intuu mid istaagay, midna halka, midna halka, midna halka, la wada kacay, war dhegeysta, dhegeysta, ina hada amrun qad qudiya bileyl. Arrintan arrin xalaa soo goyseen baa anaga noo keenaysaanoo rag soo shiray baa tihiinoo, maxaanku idhaahdaa, aad xalayba waxaan soo goyseen, bas annaga hadda noo keenaysaan. Adigu warqaddii saasaa lagu jibiyey, waana ka soo baxeen meesha. Waa ka marka 6 sannadood weeye Haashim iyo fi shicbin id sittun, markay lixid madayna lilnabiyi, nebiga u tagtay, oo 6 sannadood rasuulku nebiga rasuulihi. Famakathuu, way nagaadeen oo way ku jireen, alaaatan, 3 sannadood bay ku jireen. Wa furijuu, waa laga fayday, yacni faraja allaahu alghamma, Ilaahay wixii saarnaa waa ka fayday. Wafurijuu, waa laga fayday. Kharajuu, way baxeen, taa dambe ku xidh. Kharajuu, way baxeen, bacda anubuwati, nebinimada dabadeed, bitiscin, 9. Marka intee bay ku jireen? 3 sannadood. 6 sanno nebigoo nebi ah baa meeshan lagu go'doomiyey. Maxayna ka soo baxayn nebiga oo 9 sannadood nebi ah? Marka 3 sannadood bay ku jireen. Abu Taalibna waa yeel buu ahaayo, intiibuu bukooday isagoo sariir saaran oo tii u dambaysay ah baa meeshii laga soo baxay. Waaba dhintay Abu Taalib, markiiba waa iska dhintay. Mowtu camihi Abi Taalib wa Khadiija radi allahu canhuma, geeridii adeerkii Abi Taalib nebiga sal alla alay wasalam iyo Khadiija. Wa bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib, maata, waa dhintay, Abu Taalibin, Abu Taalib waa dhintay. Waxaa dhintay Abu Taalib, alcamu, adeerkiibaa dhintay, ashafuuqu, tudhaalka badnaa, alaqrabu, dhowaanshaha badnaa ee nebiga aad ugu dhowaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa bacda 6 ashhurin, 6 bilood dabadeed, maata, waxaa dhintay, Abu Taalibin, alcamu, adeerkiibaa dhintay, ashafuuqu, tudhaalka iyo naxariista badnaa, alaqrabu, dhowaanshaha badnaa. Wa bacda ayaamin alaaatin, maalmo saddexa dabadood, maalmo saddexa dabadood, maalmahaasoo madda tagtay, tuwufiyat, xagga dambe ku xidh, tuwufiyat, waa la oofsaday, zawjatuhu, zawjadiisii, xaaskiisii, Khadiijatu, Khadiijaa la oofsaday, nebiga xaaskiisii, 3 cisho kadib. Caamulxusni baa sanadkaa loo yaqaanaa, oo nebiga sal allahu aleh wasalam geeri xanuun badan baa isu gashay. 3 cisho gudahood bay arrintaasu dhacday. Sheekhu hadda 3 cishuu leeyahy, kutubu siyarku laakiin waxay sheegaan kale 6 maalmood inay u dhexaysay geerida Caaisha ee Khadiijo iyo Abu Taalib. Markaa taa ku baraarugsanow, halkan saddex buu kuu sheegay, laakiin sida mashhuurka ah fii kutubi siira waa 6 cisho ka bacdi. Marka qowlka kale haddaad aragto ogsoonow. Khuruujuhu sala allahu alayh waali waslm lidaa'if, rasuulku bixiduu Daa'if u baxay, musta'minan, isagoo dalbanaya nabadgelyo ka dalbanaya, wa islaamu ljinni, iyo jinkiisoo islaamidiisii. Wa dahara, waxaa muuqday, addacfu, taagdaraa muuqatay, oo waxa weeyaan islaamkii ma xoogaysan, waa la ciqaabayaa intii muslimtay, weli wax la iskama dhicin. Rasuulka adeerkii waa dhintay, xaaskiisii uu jeclaa waa ka dhimatay, murug xoog lebaa gaadhay rasuulka sal alla aleh wasalam. Marka garabkiisii bini aadamka ay meelahan joogay ee xaaskii iyo adeergii uu ku tiirsanaa, xaaladdu waa adkaatay. Bal inay kuwan jaarka ay dhaamaan ayuu is yidhi, bal qabo oo iyagana soo eg. Faraaxa, waa tegey, aaa'ifa, Daa'if buu nebigu aaday. Daa'if Maka 60 mayl bay u jirtay waagaas, hadda 90 kilomitir bay u jirtayoo waa dhul aad u qabow, xilliga qaboobaha loo xagaabaxaa, beero waaweynna way leedahay.
Xaramka markaad tagtid, albaabka xaramka laga gala baabuurtu taagan tahayoo Daa'if, Daa'if, Daa'if iyo 90 kilomitir bay jirtaayoo dad aad adagoo reer Bani Thaqiif la yidhaahdaa degan, waa kuwaa nebiga soo baacsaday, sidii bay weliba aad adag yihiin. Faraaxa waa tegey nebigu sal ly slam, Daa'if buu aaday. Falam yajidhum, kama helin, yu'minuuna, kuwa rumaynaya, khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya. Kuwa rumaynaya nebigu kama helin sal alla alay wasalam. Nimayow, haddaydina rumaynaynin, waxaan idinka codsan lahaa laba ninoo ilmo Cabdiyaaliil la yidhaahdo, aabbahood nin zaciim uu ahaayoo zacaamadii bay ka dhaxleen, arrinkayga ii qariya. Bil buu nebigu dhex joogay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aqaama, rasuulku waa nagaa oo waa joogay shahran, bil dhexdooda. Uma dabeeto caada, rasuulku waa soo noqday, ma'manahu, makaanu amnigiisii, meeshii uu ku nabadgelayay Maka ahayd buu ku soo noqday. Laakiin iskama soo noqone, dalab buu rasuulku codsaday markuu ka soo tegey. Wa cumruhu, walxaal cumruhu, cumrigiisu uu yahay xilligaas 51, 51 sana sannadooduu markaa yahay. Dee markaas 11 sanu markaa marayaayo, 40 jir baa rasuulka rasuul looga dhigay. Marka carruurtii iyo dumarkii wixii bay ku kiciyeen, waa dhibeen, ilaa dhagax bay la dhaceen, ilaa dhiig kaga sii daayeen. Qofka marka daaciga ah ee dacwadda wada waa la dhibayaa, waa la caayayaa, waa la masabidayaa, been baa laga sheegayaa, waa la dacaayadaynayaa. Waa inuu ogaadaa dacwaddiisa, inuu adkaysto oo iska sabro ayaa muhim ah weeyaan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waa tii malagii buuraha iyo malaku Jibriil u soo diray meesha la yidhaahdo Qarnu Thacaalib, hadda Qarnulmanaasil baa loo yaqaanaa ama Saylulkabiir, oo meelaha xajka laga xidho meel ka mida weeyaan iyo cumrada laga soo xidho. Halkaas ayaa nebigu sal alay isagoo joogay malaa'igtaasi u yimaadeen. Kadibna waxaan rajaynayaa kuwa dhabarkooda ku jira Ilaahay inuu soo hanuuniyo, waxba yaan la halaagin buu yidhi. Micnaheedu waxa weye qofka daaciga ahi dadka wax u dhigaya hadday ku dhibaan inaadan habaarin ayaa la rabaa. Wadahara dacfu, dacfi baa muuqday. Faraaxa, waa tegay Adaa'ifa, falam yajidhum, kama helin nebigu, yu'minuuna, kuwa rumaynaya, khaa'ifan xaaluu mid baqanaya. Aqaama, waa nagaa, shahran, bil. Uma dabeeto caada, waa noqday, ma'manahu, makaanu amnigiisiibuu ku noqday. Wa cumruhu, cimrigiisuna xaaladaasi 51 sana, 51 sannadood uu yahay. Wa fii ariiqihi, rasuulka sala allahu calayh wasalam dariiqiisii iyo waddadiisii intuu sii hayay, ataa, rasuulka waxaa u yimid jinnu Nasiibiin, Nasiibiin jinkeedii baa u yimid nebiga, fii Nakhla, Nakhla meesha la yidhaahday ugu yimaadeen. Wa aslamuu, way muslimeen, lahu, rasuulka dacwadiisii iyo risaaladiisii bay ku muslimeen sal allahu aleyh waalihi wasalam. Markuu damcay inuu Maka soo galo, dhaqan bay Carabtu lahaayeenoo hadduu qofku magaalo inuu yimaado rabo ama joogi jiro ka tago ka baqaya cidda joogta inay waxyeesho, dadka madaxda ee jooga buu ka codsan jiray inay nabadgeliyo qaarkood siiyaan oo soo geliyaan. Marka Mucam ibni Cadiy nin la yidhaahdo oo nin maxaanku yidhaahda raggii waaweynaa ee madaxda ee caqliga badnaa Quraysheed ka mid a, walowba uu gaalnimo ku dhintay, ninkaas ayaa rasuulku u fariin dirtay: inaad magantaada igu soo gelisaan doonayaa Maka. Wiilashiisa buu yidhi hubka qaata. Waa soo kaxeeyey, Quraysh buu soo maray, Kacbada aaggeeda fafadhida, Abujaalkaasi inkaaruhu ka mid yihiin. Waryaadhe, ogaada, Maxamed baan magangelye siiyey, nin ku soo dhowaan karaa ma jiro. Rasuulku abaalka waa gudi jiray sala allah alay slam. Maalintii Beder ee 70-ka laga dilay gaalada, 70-na laga qafaaltay, ee rasuulku uu xabisay, wuxuu odhanayay: low kallamanii haaulaa'i Mucam ibnu Cadiy, haaulaa'i natna, kuwa qurunka ee meesha ku xidhan xunxun ee 70-ka ah, hadduu maanta noolaan lahaa oo Mucam ibnu Cadiy uu igala hadli lahaa, haddii Alla idmaayo waa u sii dayn lahaa. Ninkaasi abaal buu igu lahaa. Marka anuu soo geli kari waayey ayuu maaragtay nimankii Quraysheed Ilaahay igaga beegay oo aan soo galay. Markaasaa wuu soo geliyey, Kacbadii bay tawaafeen. Waka nimankii Quraysheed marka dicaayad bay bilaabeen, ciddii timaadaba ninka la yidhaahdo Usayd Dows, waxaan ujeeda Dufayl ibni Camr Adowsi, waa markay xitaa ku yidhaahdeen: war ninkaasi iyo adiga iyo haddii Alla idmaayo yaan dhibaato idiin geysan, adigii reerkaaga oo ah raacin. Waxaas waa sheeko dheer. Wa fii dariiqihi, waddadiisi iyo jidkiisii markuu hayay rasuulku, ataa, waxaa u yimid jinnu Nasiibiin, Nasiibiin jinkeedii baa rasuulka u yimid salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nasiibiin waa magaalo Shaam ku taalla, Yemanna way ku taallaa baa la yidhaahdaa. Halkaas jinkaasaa rasuulka u yimid. Suuratu maxaanku idhaahdaa Aljin Waa qoladuu ku dul akhriyey oo maaragtay muslimeen, kuwaasaa laga sheekeynaya. Wa aslamuu, way muslimeen, lahu, nebiga dacwadiisii bay u muslimeen. Nakhlana waa meel biyalaho, waa waadi yaroo Waadi Nakhla ayaa la yidhaahdaa. Rasuulka sal alay waslam ugu yimaad. Almicraaju wa fardu salaa, micraajka waa korsiintii rasuulka samada la korsiiyey iyo salaada farad yeelideedii. Wa bacda 9 ashhurin, 9 bilood kadib, usriya, waa la guuraysiiyey, bihi nebiga sal alla aleh wasalam, lilmasjidi alaqsaa, lilmasjidi, masaajidkii baa loo guuraysiiyey, masaajidkii alaqsaa fogaa. Wa kaana, yacnii haddii alla idmaayo, guuraysiintaasi waxa uu ahaa muntabih, haddii alla idmaayo rasuulku mid baraarugsan buu ahaa, bimacnaa wuu soo jeeday. Waxaa loo jeedaa dee waxaa laga hadlaa rasuulku markii la guuraysiiyey ma jidhkiisa iyo naftiisoo wada socdaa la qaadoo la guuraysiiyey, mise ruuxdiisa keliyaa la qaaday? Waa masale laga hadlo. Sida raajixa ah waa in rasuulka jasadkiisii ruuxdiisii labadaba la qaaday. Cala alburaaqi, buraaqadii baa la saaray. Alburaaq waa daabadii nebigu fuulay, fowqa alximaari wa duuna alfaras. Waa buraaqo dameerkana ka weyn, fowqa alximaar wa duuna alfaras, faraskana way ka yartay. Taasaa la saaray nebiga sala allahu caleyh waali wasalam. Uma dabeeto oo isheedu meesha ay gaadho bay cagteeduna gaadaysaa oo xagga orodka iyo socodka. Uma dabeeto lisabci alculaa, lisabci alculaa, toddobadii haddii alla idmaayo ayaa loo sii kaxeeyey, alculaa sarreeyey, waa toddobadii samaawaad baa loo dhigay. Uma dabeeto ilaa sidrati acla almuntaha, gobka xaggiisii ayaa loo sii kaxeeyey, gobkii acla almuntahaa, meesha haddii alla idmaayo ugu sarraysa, meeshii ugu dambaysa ahayd baa la geeyey. Fa kaana waxaa ahaaday baynahu wa bayna rabbihi, rabbigii isaga dhexdooda, maa wixiibaa ahaaday kaana ahaaday. Oo maxay ahaayeen? Min kalaamihi wa qurbihi, min kalaamihi hadalkiisii iyo wa qurbihi iyo dhowaanshihiisii u dhowaaday, oo salaadii iyo arrimaha ay ka wada hadlayeen ayaa dhacay. Wa farada allaahu salaata, ilaahay salaadii buu farad yeelay, hamata halkaa. Wa jaa'a Jibriilu, Jibriil waa yimid, hadan berrito, yacni maalinka habeenka maalinkiisii buu u yimid. Fa amahu, imaam buu u noqday oo salaadii buu barayoo dee nebigu sal alla aleh waali wasalam salaadii ugu horraysay ee Jibriil uu tujiyo 2 cishoo isxigtuu tujiyey. Habeenkii la guuraysiiyey subaxiisiina waa tujiyey. Awalulwaqti buu ka tujiyo, salaadii duhur buu ugu horraysiiyey. Awalu salaa rasuulku tukado la tuso oo xagga faralka waxay ahayd salaadii duhur. Maalintii labaadna uu soo degayna aakhirulwaqti buu tujiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadan u dhaxeeyaa. Farad allaahu salaata, ilaahay salaaddii buu farad yeelay, hama hunaaka halkaas. Wa jaa'a waxaa yimi Jibriilu, Jibriil, hadan, yacni beritadii, fa amahu, imaam buu u noqday. Buduwu islaami alansaari, muuqashadii ansaar islaamkoodu muuqday, awalan markii hore, yowma alcaqaba, maalintii Caqaba. Wa kullu mawsimin, xilli kasta oo xajka la yimaad, wakullu mawsimin, xilli kasta oo xajka xilliyadiisii ka mida, yajii'u wuu imanayey nebigu sal allahu caleyh wasalam kulla xayin, reer iyo qabiilo walba u imanayey, yacridu isagoo bandhigaya nafsahu naftiisa, liyu'wuuhu inay hooyaan oo soo dumaan daraaddeed, likay yubliqa si u gaadhsiiyo can ilaahihi, ilaahiisa risaaladiisa xaggeeda u gaadhsiiyo, alkitaaba kitaabka. Walahum iyaguna ay u sugnaatay, walahum waxay leeyihiinoo u sugnaaday, aljannatu janno ayaa iyagana u sugnaatay. Fastajaabaa way ajiibeen ansaar oo way yeeleen warkiisa, lahu nebiga, min alansaari ansaar xaggeeda, yowma alcaqaba maalintii caqabada. Sittatun lix baa haddii alla idmaayo ajiibtay warkiisa. Awalan markii ugu horraysa binafsin naf bay ku ajiibeen, naftaasoo tayibatin wanaagsan. Uma dabeeto atoo way yimaadeen bibacdi man dad qaarkii bay la yimaadeen qad aslamaa muslimay. Fabaayacuu sannadii labaad way la heshiiyeen nebiga sal alla aleh wasalam. Wa talabuu waxay ka codsadeen mucalliman mid waxbaray ka codsadeen. Faraaxa waxaa tegey Muscabun, Muscab baa tegey. Walislaamu walxaal alislaamu islaamkiina ictalaa uu kor noqday fil Awsi, Aws dhexdeedii buu tegey, waalkhasraji Khasraj dhexdoodii islaamkii uu kor noqday.
Uma dabeeto aqbalaa, way yimaadeen, 70, 70 baa yimid sanadkii saddexaad, filmawsimi, wakhtigii xajka, baayacu nabiya, nebigay la mubaayacoodeen oo la heshiiyeen islaamnimada. Fa kaana wuxuu ahaaday idnu hijratin, idnu hijrati, hijro idinkeed iyo isu fasixiddeed ayaa markaa xasilay oo dhacay. Liyahriba, Yathrib iyo Madiine markaa loo hijroodo ayaa xasilay oo dhacay. Halka nebigu sal alay wasalam qabaa'ishii u tegayey, yani wuxuu odhan jiray: "Man yu'wiinii, man yansurunii." Xadiiska Axmed baa sii caddaynayo: "Xataa uballiqa risaalata rabbi." Yaa i soo dhowaynaya, war yaa i hoynaya, yaa ii hiilinaya, xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu ljanna, risaalada Ilaahay aan dadka gaarsiiyo, isaguna janno hela. Caynkaasay lahaayeen oo rasuulku kula sal alla aleh wasalam. Marka waxaa ajiibay rasuulku lix qof. Lixdaa qof waxay kala ahaayeen Ascad ibnu Zuraara oo ninkii ugu horreeyey ahaa iyo Cawf ibnu Alxaarith. Labadaa nin weeyaan. Cawf ibnu Alxaarith wuxuu caan ku yahay Cawf ibnu Cafraa, oo waa hooyadiiba Cafra la odhan jiray. Ninka saddexaadi waa Raafic ibnu Maalik. Ninka afaraadna waa Catiyata ibnu Caamir. Ninka shanaadna waa Cuqbata ibnu Caamir, waa walaalo. Ninka lixaadna waa Jaabir ibni Cabdillaah. Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari ma aha kaas. Kaa waxaa la yidhahdaa Jaabir ibni Cabdillaah ibnu Xaraam Alansaari. Wiil yar buu kaasi ahaa markaa, caruur ah. Kaa ma ahayn. Waa ninkii kale weynaa ee Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Ri'aab, ibnu Ri'aab. Waa lixdaa nin bay ahaayeen dadkii markaa qaatay. Uma atow bibacdi man qad aslama. Dabeed waxay la yimaadeen dadkii muslimay qaarkood oo lixdaa hore oon Jaabir ku jirin. Jaabir ibni Cabdillaahi ibnu Ri'aab kuma jiro. Lixdaa hore ayaa yimid iyo lix kale. Lixda kale yimaaday waxay ahaayeen Mucaad ibnu Alxaarith, Mucaad ibnu Alcafraana waa la yidhaahdaa, oo ninkaa hore oo Cawf ibnu Alxaarith buu la walaal ahaa. Marka laba ninoo walaala abaa nina qolada dambe ku jira oo la yidhaahdo Mucaad, nina qoladii horeu ku jiraayo waa Cawf ibn Alxaarith. Marka ninkan lixdan dambe hadda qoladan dambe timi waa lix oo Mucaad ibnu Alxaarith, Dhakawaan ibnu Cabdillaahi baa ka mid ah. Dhakawaan ibnu Cabdillaahi ayaa ka mid ah. Weli waxay yidhaahdaan Dhakawaankaasi markii rasuulka uu la mubaayacooday wuuba iska joogay, war anigu noqon maayo, makaan joogayaa buuri. Markii rasuulku hijrada uu fasaxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuu isagu markaa soo hijrooday salawaatu ullahi wasalamu caleyh xilligii rasuulka. Marka ninkaasi waxaa la odhan jiray Dhakwaan muhaajirun ansaariyun, waana muhaajir waana ansaari. Sababtuna waa maxay? Haddaad aragtay Dhakwaan ninka la yidhaahdo ibnu Cabdillaah ibnu Qays ibnu Khaalid, waa nin muhaajiro ansaari haddana ah. Waxaa looga jeedaa markuu rasuulku la mubaayacooday buu muxuu iska joogay Maka. Markii dambe rasuulku hala hijrooda la yidhi ayuu tegey. Marka xagna waa ka ansaari oo reer Madiinude ka yimi, xagna muxuu ka yahay? Muhaajiroo qoladii baxday buu ku jiray. Ninka kale waa Cubaadata ibnu Saamit. Cubaadata ibnu Saamit waa ninka saddexaad. Ninka afaraad Zayd ibnu Thaclaba, Zayd ibnu Thaclaba. Ninka shanaad Abulhaytham ibnu Tayihaan, Abulhaytham ibnu Tayihaan. Ninka lixaadna waa Cumayr ibnu Saacida, Cumayr ibnu Saacida. Hijratuhu sal Allah alayh wasalam ila almadiina, hijradiisi nebigu Madiina u hijrooday sal Allah alayh wasalam, wamaa kaana bacda dalik, iyo wixii intaa ka dambeeya dhacay. Wahaajara nabiyu, nebigu waa hijrooday sala allahu alayh wasalam, lilmadiinati u hijrooday. Wa cumruhu, walxaal cumruhu cumrigiisu alaaun maca khamsiina, alaaun uu yahay 3 sannadood, maca khamsiina 50 lagu daray. Maxay noqonaysaa markaa? 53 jir buu noqonayaa. Wa macahu, iyadoo la jirkiisa yahay, Asidiiq wa Abubakr Sidiiq, magaciisu waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Abubakr Cabdulaahi baa la dhihi jiray, aabihin waa Cuthmaan. Wa macahu, la jirkiisu uu yahay, Asidiiqu Abubakr Sidiiq, haani ithnayni, laba midkoodii labeeyey, labo midkoodii laba ku ahaa wey. Haaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Soo ma aragti? Kaasaa loo jeedaa haaniya ithnayni.
Laba midka labeeya xaaluu yahay baa dheh. Fanazalaa, way degeen, Qubaa'a, Qubay degeen, waa meeshii ay deganaayeen reer Bani Camar ibnu Cawf. Fil ithnayni, maalin Isniinay degeen, waa xaafadii Bani Camar ibnu Cawf, halkaasay degeen. Wa kharaja, rasuulku waa tegey, aljumcata, jumcadii buu rasuulku u baxay sala Allahu calayh waalihi wasalam. Jaaa Yahriba, magaalada Madiinuu yimi, 4 cishuu markaa meeshaa joogay. Cinda Abi Ayuuba nazala, rasuulku waa degay cinda Abi Ayuuba, Abu Ayuub Alansaari gurigiisii buu ku degay. Magaciisa Khaalid ibnu Zayd baa la dhahaa, Abu Ayuub Khaalid ibnu Zayd. Qabla almaqribi, salaada maqrib ka hor. Walam yazal, rasuulku kama tegin oo kama zuulin, fii beytihi, guriga Abu Ayuub inuu ku sugan yahay, xataa banaa, ilaa rasuulku uu dhisay, masjidahu, masaajidkiisii, alacdama, weynaa, uma almaskana, uma yani masaakinahu wa buyuutah, kadibna uu dhisay maxay? Aqaladiisii iyo, haddii Alla idmaayo, guryihiisii uu rasuulku dhistay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhismahana waa kala shaqaynayo, dee ma aanu fadhiisan rasuulku salawaatu ullahi wasalam. Markuu Madiine yimid, dadku Abubakar Sidiiq bay nebiga moodayeen. Markaasuu la aniga maahae, rasuulku wakaa. Marka maalin kasta xagga koonfureed bay u soo bixi jireenoo Maka ku soo beeganoo bal wax soo socda. Cishadii dambe nin Yahuudiya baa arkayoo bidhaanta soo muuqatayoo markaasuu wuxuu yidhi: "Jaa'a jaddukum", yacni nasiibkiinni iyo dheeftiinni waa timid, ayuu yidhi intuu kor u qayliyey. Abubakar Sidiiq radi Allahu taala canhu iyo saxaabadii iyo kulli halkaas ahayd. Rasuulku sal alla alay slam maalin isna Madiine soo galay, halkaa Qubuu ku degay, dhowr cishuu joogay. Masaajidkii ugu horreeya u dhagax dhigay masaajidka Quba weeye. Rasuulku marka usbuuc kasta sabtiduu iman jiray, maalin kastoo sabtiya intuu ka soo tago masaajidkiisii Madiina ayuu kaa Quba iman jiray. Kilomitirka hadda la isticmaalo bayna masjidi Rasuulillahi sala allahu calayh wasalam wa masjidu Quba 5 kilomitr, 5 kilomitr bay isu jiraan labada masaajid. Marka maalin kasta waa iman jiray. Hadda qoladan Sacuudiga wadday u sameeyeen labada masaajid, kan intay ka baxdo ka kale toos u gelaysa in loogu lugeeyo iyo baabuur yaryar oo weli samayntii bay ku wadaan. Marka halkaasuu iman jiray. Markaasuu yidhi: qofka masaajidkaa yimaada isagoo weyse qaba, laba rakacadoodna ku tukada Quba, qof cumraystay buu la mid yahay, buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Haddaad Madiine tagto, masaajidka booqo, intaad weysaysato laba rakacadoodna ku tuko, haddii Ilaahay kaa aqbalo, qof cumraystay xasanaadkii baa laguu qorayaa. Kadibna wuu soo baxay, magaalada waddada hareeraheedii bay safteen saxaabadu. Ilaahay cadaaladiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulku waxa weeye hashiina saasuu u hayay. Qolo waliba gacantay u taagay, rasuulka Ilaahayo nagu soo baydh annaga, si aanu cidba isaga ugu baydhin buu wuxuu lahaa: "Dacuuha fa innaha ma'muura", hashan iska daaya, way amran tahaye, meeshii Ilaahay u qadaray fadhiisanaysahay. Waxay socotaba socotaba, meeshaas Abu Ayuub Alansaari oo nin fariid oo caqli badan ahaa, gurigiisu meeluu ku yaallabay iska ag fadhiisatay. Intay rasuulku dadka ku jeedeen buu eeyar alaabadii rasuulka qaado guriga geeyey. Kadibna markii uu rasuulku soo jeestay, rasuulka Ilahi dee xagga iyaga kaalayo, ninku alaabtiisa meesha la geeya kama hadha, buu nebigu yuri sal alay slam. Alaabtaydiiba halkaana la dhigay, dee ninkaasaan ku degaya, nasiibkaasuu helay. Marka halkaasuu gurigii Zayd ibnu Khaalid ku degay ilaa intii masaajidkii laga dhisayey, halkaasuu deganaa. Masaajidkana rasuulku lacag buu kaga iibsaday dhulkiisa, caruur iyo niman dhallinyaro oo baan ujeeda lahaayo abayaashood leedeen buu kaga iibsaday. Wahaajara nabiyu, nabigu waa hijrooday, lmadiinati buu u hijrooday. Wa cumruhu, walxaal cumruhu, cumrigiisu 53, 53 lagu daran yahay. Wa macahu, isagoo uu la jiro, asidiiqu Sidiiq, thaaniya thnayni, laba midkoodii labeeye xaaluu yahay. Fanasala, waa degeen, Qubaabay degeen, waa daar Camr bn Cawf, waa daar Bani Camr bni Cawfe, fi lithnayni, maalin Isniina. Wakharaja, waa tegayoo waa baxay, aljumucata, jumcadiibuu u baxay. Jaa Yariba, Yariba magacyadii Madiine qabla alislaam, halkaasuu yimid. Nasala, waa degay rasuulku, cinda Abi Ayuub buu ku degay qabla almaqribi, salaadii maqrib ka hor. Walam yazal, kama zuulin, fii beytihi, Abu Ayuub gurigiisa inuu joogo, xataa banaa, ilaa rasuulku uu dhisay, masjidahu alacdam, masjidkiisii weynaa, uma almaskana, kadibna guryihiisii uu dhisay. Wahama ziida fi salaati alxadar, wahama ay hunaaka, halkaa ayaa ziida la kordhiyo la siyaadiyey, fii salaati alxadar, salaadii nagaadiga. Wanajlu Zaydin, waxaa tidhaahdaa wanajlu Zaydin, Wa uriya, waa la tusiyey dheh, najlu Zaydin, Zayd wiilkiisii, aladaana. Waqad uriya, waa la tusiyey. Waxaa tidhaahdaa wanajlu Zaydin, Zayd wiilkiisii, qad uriya, waa la tusiyey dheh, aladaana, adinkii baa la tusay dheh. Waxaa jira saxaabada laba ninoo aabbahood iyo iyagu isku magac yihiin, laba arrimoodoo shacairta islaamkana ku kala suntan. Waxaa lagu kala duwaa awowayaashood. Waa Cabdulaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi, saaxibu aladaan baa la yidhaahdaa. Marka hadda halkan manduumada Zaydkan ibnu Zaydkuu sheegayo waa Cabdulaahi ibnu Zayd ibnu Cabdi Rabbihi, saaxibu aladaan baa kaa la yidhahdaa. Waa fahamtay soo maa? Ka kalena waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim, ibnu Caasim saaxibu lwuduu baa la yidhaha, isagana weysaduu wariyaa. Marka maxaa lagu kala soocaa nimankaa? Ya awowgaa lagu kala soocaa. Haddii uu ibnu Cabdirabbihi noqdana waa ninkii aadaanka ka warrami jiray, hadduu Ibnu Caasim noqdana waa ninkii weysada ka warrami jiray weeyaan. Khudha faa'ida. Wuxuu yidhi watakhada, rasuulku waa samaystay, almimbara, mimbarkii buu samaystay, walikhaaa, walaalayntiina rasuulku walikhaaa xasal waxasal dheh, waxasala waxaa xasilay, alikhaa'u walaalayntiina waa xasishay. Wa furida zakaatu, zakadii waa la farad yeelay. Wantaqala, wuu guuray, wowga iyo intaqala isku xidh. Wantaqala, waa guuray, alwabaa'u, cudurkii faafayee dilaaga ahaana waa guuray. Inahaasiba sanadkaasay dhaceen. Sanadaas koowaad howlaha dhacay, salaadii horta faral iyo xadar iyo safarba labalabaa la tukan jiray. Marka tii safarka ahayd ee rubaaciyada ahaydna labaa laga dhigay, tii xadarka ahayd marka la joogana afarteedii baa la taam yeelo, waa la buuxiyey. Waa fahamtay soo maa? Cabdulaahi ibnu Zaydna adinkiibuu ku riyoodo. Rasulku war salaadda maxaynu ka yeelnaa? Nin wuxuu yidhi anigu waxaan dhihi lahaa salaadda marka wakhtigeeda la gaaro masaajidka agtiisa oog daba iyo qiiq aanu shidno oo nidhaahno war haddaad xilligaa oogta aragtaan salaaddii weeye soo yaaca. Macquul maaha. Nin wuxuu yidhi buun ha la yeedhiyo, nin wuxuu yidhi jalaska ha la garaaco. Sidii baa lagu kala tegay, habeenkii waa la seexday. Cumar Ibnulkhadaabna waa ku riyooday adinkii, Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbina waa ku riyooday. Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabi baa nabiga u sheegay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay ali wasalam alqi calaa Bilaal fainahu andaa minka sawtan. Ninka la yidhahda Bilaal u yeedhi oo u akhri, isagaa kaa cod dheer oo kaa cod quruxsane. Cumarna waa yimi isagoo marada jiidaya. Wuxuu rasuulka anigu lafteyda wallahi waa arkay riyada adinka caynkaasa. Marka adinkaas waa adinkaas weeyaan. Adinkaa marka waa kaynu inagu ku adinno. Rasuulku wuxuu samaystay mimbar. Saxaabadu markay bateen, ummaddu soo muslimtay, masaajidkii buuxsamay, dadkii waxaa loo baahday marka dee meel sare oo lagala hadlo waa loo baahday. Marka hore halkaa iska istaagi jiray nabi sal alay wasalam, meel saraa loo baahday mimbar buu. Taa waxay kutusinaysaa dacwaddu wasaa'ilka waxgaadhsiinta dadka in loo adeegsan karo, makarafoonada, cajaladaha, mimoriyada, waxaas inay tahay wasaa'il loo adeegsan karo dacwadda. Rasuulku mimbarkaasaa loo sameeyey maadaama masaajidkii buuxsamay oo dadka ay soo bateen. Wuxuu u baahday marka meel dadka sarraysa ilaa kuwa dambe ay arkaan. Ya hadda haddaan anigu dersi baan akrinaya, masaajidku uu buuxo, dhulka aan fadhiisto iyo markaan kursiga fadhiya dadku way kala duwan yihiin say ii arkayaan, ishaaraadkayga iyo maaragtay ilqaagayga say u arkayaan. Halkaasaa marka nebigu sal alay wasalam uu samaystay. Laakiin niyadu waa inay noqotaa maxay? Ikhlaas. Haddaad tidhaahdid haddaan wax layga duubin wax akhrin maayo, khudbad akhrin maayo, wacdi jeedin maayo, in wax layga duuba mooyaane, haddii muraadaalaa tahay markaa wax kalaa ujeedaa. Laakiin waa haddii la helo loo faaidaysto, ahlan wa sahlan, haddii la waayna ahlan wa sahlan. Soomaalida waxay tiraa waraabaa lagu yidhi warwaraabe hawshaadii duulaankaagu waa badan yahay iyo boodadaadu kabama laguu sameeya. War nabigu haddii kaba la ii sameyn alxamdulilah buu yidhi, haddaan la ii sameyn alshukru lilah, anigu joojin maayo hawshan wado. Marka waxaa la rabaa ninka daaciga ahaa ee dacwadda ka shaqaynaya, haddii wasaa'il iclaamkii iyo wixii ummadda khayrka lagu gaadhsiinaya aad heshiin, alxamdulilah de. Haddaad weydina odhan maysid mar haddaan layga duubayn khudbad jeedin maayo, muxaadaro jeedin maayo haddaad tiraahd, waa nooc yara mushkilada weeye. Mimbarkii nebiga marka wuxuu walaa saddex jaran jaro. Islaan ayaa nin farsamo yaqaan oo najaar ay lahayd oo addoon u shaqayn jiray. Marka Usdul Ghaaba, magaalada Madiina, dhuurteeda, geedka dhuurta le soo ma taqaanaan, geedka dhuurta la yidhahda laga sameeyey mimbar qurux badan baa loo keenay nebiga sal alla alay wasalam. Zakadiina waa la farad yeelay.
Ikhaagina wuu dhacay, waxasala alikhaa'u, walaalayntii 92 qof, 92 qof oo saxaabada buu rasuulku walaaleeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sakadii waa la farad yeelay. Wantaqala alwabaa'u, cudurkii dilaagahana waa guuray oo xumad baa saxaabadii ku dhacday oo digada ka dhigtay, oo qaar baa timihii ka daateen xitaa. Kaneeco xooglaa meesha fadhiday Madiina. Markaasaa rasuulka u yimaadeen oo uga cawdeen. Rasuulku Ilahay buu bari: "Allaahuma anqul xumaaha ilaa Najf." Ilaahow baashan Madiine xumadda taalla iyo duumada iyo kaneecadan meeshaas Juxfa la yidhaha, Juxfaan u jeeda. Allahuma anqul xumaaha Juxfa, Juxfa ilaahu u rar. Juxfa waa meel tuulo ahoo aan cidiba degin oo beer yar iyo masaajid yar iyo waxbaa ku yaallo oo bahal kaneecaa baa kowkaas inta haddaad tagtid. Bahashii nebigu soo habaaro dhan baa meesha fadhida. Niman yuhuuda markaa meesha deganaayo, nimankii yuhuuddaa bay dukum daakum ka dhigtay. Wax waasho oo bahashu waasho iyo wax ay disho iyo wax digada ay ka dhigto, yuhuuddi bay baashii ku goobatay, ku habsatay. Inkaar idinku dhacday. Maa kaana fi sanati 2 min alhijra. Halkan wuxuu ka sheekeynayaa sheekhu, ka warramayaa sanadii labaad wixii dhacay. Wuxuu yidhi: fii sanati 2, sanadii labaad gudaheeda, kaana waxaa ahaa fii Rajab, Rajab, bisha Rajab gudaheeda, nakhla. Fii Rajab, Rajab waxaa gudaheeda ahaa nakhlatun, ay ghaswatu Nakhla, duulaankii Nakhla lagu duulay. Wasawmu bishacbaana, xagga dambe ku xidh. Wa wajaba asawmu, soomkiina waa waajibay, bishacbaana, bishii Shacbaan buu soomkiina waajibay. Waayahay, wuxuu yidhi: maca qiblatin uma ghazaatu Badrin. Maca qiblatin waxaa kaloo dhacay, oo waqaca waxaa dhacay oo kale taxwiilu lqibla baa dhacay, qiblada wareejinteedii. Uma dabeeta ghazaatu Badrin, Beder duulaankeedii ayaa dhacay, fii Ramadaana, bishii Ramadaan gudaheeda, maca sakaatilfitri, sakaatulfitriga waajibintiisii iyadoo lala qabo baa dhacday. Uma dabeeto bishawaala, bisha haddii aan la idmaayo Shawaal la yidhaahdana, albinaa'u bifaatima, waqaca waxaa dhacay albinaa'u, dhismihii la dhisay arooskeeda iyo guurkeeda, bifaatima, Faatima oo Cali loo dhisay, wa Caaish, Caaishana la dhisay oo rasuulku la aqalgalay, wa Qaynuqaaca daalima, wa ghaswatu Qaynuqaac, Qaynuqaac duulaankeedii baa dhacay, Qaynuqaacdii addaalima ee daalimadda ahayd. Sannaddii labaad waxay dhacu tirinayaayo wuxuu yidhi horta duulaankii Nakhla meesha lagu duulay waa dhacay weeyaan. Waa meel xoogaa masaafo u jirta Maka oo ceel biyo ah leh, oo haddii aan la idmaayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada nin ka mid ahoo Cabdulaahi ibnu Jaxsha buu yidhi: "Cabdilaahiyow, warqaddaa qaado oo waxaad yeeshaa saxaabadana kaxayso, markaad habeen iyo maalin sii socoto iyo wax la mid ah, warqadda furoo fiiri. Haddii markaa wixii aad ku aragto kaaga soo baxa, ciddii kugu raacda, cidnaha khasbine, la gal hawsha." Qolo marka safarayo Quraysha baa in gacanta lagu dhiga la rabay, taasay marka ahaydoo haddii aan la idmaayo Nakhladu halkaasay ahayd. Soomkiina bisha Rajab, bishaas ayaa iyaduna Shacbaan baa waxaan u jeedaa oo bishii ku xigtay Rajab ahayd baa iyada soomkii waajibay. Taxwiilu lqiblana sanadaas iyaduna dhacday. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa, rasuulku lagu lahaa sal. Dagaalkii Bederna Ramadaan buu dhacay. Sakaatulfitrina xilligaasaa la sameeyey. Bishii Shawaalee soonfureedna rasuulku dee Caaisha iyo Faatime iyo ayaa dhismahoodii, gabadhiisii iyo xaaskiisii baa la dhisay. Qaynuqaac daalimana meesha waa laga raray. Waxaa jira yuhuudda marka laga hadlayo magaalada Madiina saddex madax baa loo deganaa, saddex madax baa loo deganaa. Kow, madaxa koowaad waxay ahaayeen muslimiintii muhaajiriinta ahaa ee ku soo kordhay magaalada. Madaxa labaadna waa ansaartii Aws iyo Khasraj ka koobnayd. Madaxa saddexaadna yuhuud bay ahayd. Yuhuuddu marka saddex qoysoo waaweyn baa fadhiyey meesha: Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Banu Nadiir baa marka ugu tiro badnaa, uguna maalqabaysnaa, uguna kibir badnaa nimankaas. Kuwaasaa marka dhegta lagu dhuftay. Wamaa kaana fii sanati alaa, sanadka saddexaad wixii dhacay, wuxuu yidhi sheekhu: sanatu alaain Khatafaana, duulaankii Khatafaan baa dhacay. Waa Uxud iyo maxaan ku idhaahdaa dagaal Uxudna sanadaasuu isaguna ahaaday. Khatafaanu, duulaankii Khatafaan dheh, sanata alaain, Qatafaan ka soo bilo markaad laqbeynayso. Qatafaanu, Qatafaan duulaankii lagu qaaday sanata alaain, sanadii saddexaad buu ahaa. Wa Uxud, Uxud duulaankiisiina sanadkii saddexaad buu ahaa. Wa xurima alkhamru, khamradii waa la xarimay. Wa wulida, waa la dhalay, Xasanun, Xasan ibnu Calina waa la dhalay. Waa sanadkaa saddexaad. Iyaduna waxyaabihii dhacay bay ka mid ahaydoo iyaduna howlahaas wey. Wamaa kaana fii sanati arbacin, sanadii afaraad wixii ahaa. Sanata arbacin, sanadkii afaraad, Banu Nadiirin, ama waxaad tidhaahdaa Banu Nadiirin, duulaankii lagu qaaday reer Bani Nadiir, sanata arbacin, sanadkii afaraad buu ahaa. Uma dabeeto Daaturiqaaci, dagaalkii Karmaley ama dagaalkii calalada ama karmahana sannadaa afaraad buu ahaa. Watayamumu, boodhaysiga iyo gobaysiguna, wa thama ay hunaaka, halkaasuu ahaa isaguna sanadkaas. Qasru salaati, salaada gaabinteedii haddii aan lidmaayo, iyaduna sanadkaasay dhacday. Uma Badrun ilmawcidi, baderkii loo ballamayna sanadaasay dhacday. Wa wulida alxusaynu, Xuseynna waa la dhalay, khayra mawlidin, mid la dhalay kii ugu khayrka badnaa ah isna waa la dhalay. Waxyaabihii sanadii afaraad dhacay buu sheegayaayo. Nimankii reer Banu Nadiiran lahaa iminka waana ugu maalqabaysnaayeen, waana ugu dadbnaayeen, waa la raray oo digadaa laga dhigay. Bayna Daat Riqaac waa dagaalkii Daaturiqaac la odhan jiro. Waa sanadii haddii aan la idmaayo la waajibiyey salaatulkhawfka weeyaan. Raqciga waxaa la yidhahdaa calalka ama karinta yar baa la yidhahdaa, marada yar baa la yidhahdaa. Waxaana loogu bixiyey dhul dhagaxa oo buuraa bay ahayd meesha, oo saxaabadu intay ku socdeen baa kabihii baa ka googo'ay, markaasaa cagihii bay socon kari waayeen. Cimaamadahoodii iyo go'yaashoodiiba intay jeexjeexeen bay cagaha ku duuduubteen, sida sharabaado weyn oo kale bay ka dhigeen oo cagtoo dhan bay ku duuduubteen. Marka dagaalkii Karmaley baa la yidhaahdaa ama calalada, dagaalkii calalada ama karmaha baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaa kaana fii sanati khamsin, sanadii shanaad wixii dhacay. Sanata khamsin ghaswatu Lmustaliq, duulaankii Mustaliq sanata khamsin, sanadkii shanaad buu ahaa. Wa dawmat aljandali, dawmataljandalna isaguna xuduudda Shaam iyo Xijaas bay ku taallaaye, iyaduna sanada shanaad bay dhacday. Uma alkhandaqu, Khandaqna sanadkii shanaad buu dhacay. Caqiibaha, taa gadaasheeda iyo dabadeeda, kaanat waxaa ahaatay oo dhacday Banuu Quraydata, reer Banuu Qurayda duulaankii lagu qaaday. Kadaa salaatu lkhawfi fiiha uhbita, kadaa saasoo kale uhbita waa la sugay salaatulkhawfi, khawfka iyo cabsida salaadiisii, fiihaa sanadaa gudaheedaa la sugay. Alimaamu Aljazari wuxuu ka dhigayaa salaatulkhawfku sanadii shanaad in la sugoo la farad yeelay, laakiin sida raajixa maahay, waa sanadii afaraad sida axaadiista ku cad, sanadii afaraad wey. Laakiin waa qowl jira uu sheegayo, laakiin qowlkaas qowlka kalea ka raajixsan. Banilmustaliq meel Muraysiic la yidhaahday deganaayeen nimankan, iyagana halkaasaa lagu galay. Reer Khusaaca la yidhaahdo oo Banilmustaliq kasii aweeyaan, Mustaliqan waa awowgood baa magacan iska leh. Dawmatuljandalna iyaduna waxa weeye Xijaas bay ku taallaa. Dawmatuljandalku waa magaalo, maxaanku idhaahdaa, taqriiban Dimishiq iyo waxaa looga socdaa, xuduudday ku taallaayo, ilaa 5-6 habeen buu leeyahay. Dagaalkaa dabadiina Bani Qurayda duulaankii lagu qaaday baa dhacay, khowf baa xasilay. Wuxuu yidhi ghaswatu lmustaliq, reer Bani Mustaliq duulaankoodii Muraysiic meesha le dhul biyalaho bay ahayde, sanata khamsin buu ahaa. Wa dawmat ljandalna sanadkii shanaad buu ahaa. Uma alkhandaq, dagaalkii Khandaq baa dhacay. Caqiibaha, taa gadaasheeda iyo kadib, kaanat waxaa ahaatay oo dhacday Banuu Quraydata, Banuu Qurayda baa dhacay. Kadaa uhbita, kadaa sidaa waxaa kula mida uhbita la sugay salaatulkhawfi, salaadii cabsida, fiiha sanadaa gudaheeda. Wamaa kaana fii sanati sittin, sanata sittin alifku, been abuuradkii iyo masabidkii Caaisha la masabiday, sanata sittin, sanadkii lixaad buu ahaa, aw amase qablu, ka hor buu ahaa. Warad wuu soo arooray, aw qablu warad, ama wax yar ka hor buu dhacay oo soo arooray. Uma dabeeto Banuu Lixyaana, duulaankii reer Gadhweyne baa dhacay. Uma dabeetana Duuqaradin, duulaankii Duuqarad baa dhacay. Lixyaan waa reer, waa Gadhweyne meesha saaxiibulixyaha. Marka reerkani Reer Garhweyne wey meesha laga yidhaahdo kale Banu Lixyaan, duulaankii reer Garhweyne, niman garhka aad ula baxo, garh waaweyn bay ahaayeen baa la yidhahdaayo, timo badan. Uma alxudaybiya, uma dabeeto waxaa dhacay sulxu lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ayaa dhacay, qurba Makata, Maka meel u dhow. Wa baycatu Ridwaani, beecadii laga raali noqday baa dhacday heshiiskeedii, wasta alqacda, bisha Dulqacda la yidhaahdo barhtankeedii ayaa beecadaasina ay dhacday. Xadiisul ifkiga de waa garanaysaanoo, waa tii Caaisha la masabiday oo ninkii saxaabiga ahaa Safwaan ibna Mucatil ninkaasaa lagu masabiday oo layidhi Caaisha iyo isaga xumaan baa dhex martay. Reer Banu Lixyaanna waa nimankii dee haddii Alla idmaayo duulaankoodu dhacay oo ku bari furay nimankii mucallimiinta ee loo diray, nimankaasay ahaayeen. Duuqaradna isna waa dhacay, sulxulxudaybiya, Xudaybiya heshiiskeediina waa dhacay sanadii lixaad ee hijriga wey. Baycatu Ridwaan iyo waa isla mid iyaduna oo meesha wax ka dhacay heshiisku weeyaanoo hadda qoladan mamlakada joogta Xudaybiya, markaad waddada Maka ka baxday Madiine aadda iyo meelahaad marayso waad arkaysaayo, Makay u dhowdahayoo laamiga markaad marayso waxaad arkaysaa taallo weyn oo dhisan oo sidaa u dhisan, madaxa saa isugu haysa, laba tiiroo waaweyn oo balballaadhan, hareeraha waddada saa afka la isu saaray, kitaab wax aad moodday baa dusha ka saaran oo saa loo kala bixiyey. Meeshaasaa waxay tahay Xudaybiya, waa meeshii heshiiska nebigu ku galay. Insha Allah markaad xarameynka tagtaad arki doontaa. Wuxuu yidhi sheekhu haddii Alla idmaayo, wamaa kaana fii sanati 7, sanadii toddobaad wixii ahaa. Wuxuu yidhi Khaybaru, duulaankii Khaybar, sanata 7, sanadkii toddobaad buu ahaa. Waadi lquraa, waadiga Waadilqura la yidhaahdana sannadaa ayuu isaguna ahaayo duulaankiisii dhacay. Wa bacaa annajaashiyu, Najaashi waa diray eedan sidoo kale, Jacfaran, Jacfar buu diray. Wa kaana fi lqacda, wa bacaa Najaashi, Najaashi haddii Alla idmaayo diridiisiina aydan sidoo kale Jacfara uu diray. Wa kaana fi lqacda, sanadaas iyaduna ahayd. Wa kaana fi lqacda, wa kaana waxaa ahaaday fi lqacda, bisha Dulqicda, cumratu lqadaa, cumradii la qalleeyey oo ti dee loo diiday inay maaragtay sannadaa galaan oo meeshii lagu celiyey, cumratulqadaa bay soo galeen. Qadoo way guteen oo way haddii Alla idmaayo way la yimaadeen biha cumradaa, bihaa ay fii Makkata, cumratahum, cumradoodii, camaa madaa, wixii haddii Alla idmaaya tegey kadib bay la yimaadeen. Wamaa kaana fii sanati 8, sanadii sideedaad wixii dhacay. Sanata 8, sanadii sideedaad, kaana waxaa ahaa ghaswatu Mu'ta, duulaankii Ruum lagu duulay Mu'ta baa dhacay. Uma dabeeto Xunaynin, Xunayn baa dhacay oo reerkii Hawaasin la odhan jiray lagu duulay, bacda fatxi Maka, Maka furashadeedii. Waxyaabihii dhacay buu tirinayaa. Wamaa kaana fii sanati 9, sanadii sagaalaad wixii dhacay. Sanata 9, sanadii sagaalaad, ahbara asaadiqu, ahbara wuu warramay, assaadiqa runsheegaha, anna Asxamata Annajaashiy, Asxamata ibnu Labjar Annajaashi meliku lxabasha, qad maata inuu dhintay. Idan markaa inuu dhintay wakhtigaa, idan wakhtigaa sallaa waa tukaday calayhi korkiisa qaa'iban mid maqan xaaluu yahay nebigu ayuu salaaddii ku tukaday ninkii Najaashi. Waa salaadii janaase qaa'ibo nebiga ugu horraysay uu tukado, iyadaana ugu dambaysay. Wa fii Rajab, bishan haddii Rajab la yidhahdo gudaheeda waxaa dhacay Tabuuku, duulaankii Tabuukaa dhacayoo waa duulaankii ugu dambeeyey rasuulkuba galo, heshiis unbuu soo galay, dagaal ma dhicin. Waalxaju biha ayda, wa wajaba alxaju, xajku waa waajibay, biha ay fiihaa gudaheeda, aydan sidaasoo kale. Sanata 9, sanadii sagaalaad, akhbara wuu warramay assaadiqu runsheeguhu anna Asxamatu ibna Alabjar Annajaashi weeyaane qad maata inuu dhintay. Idan markaa sallaa wuu tukaday calayhi korkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Najaashi uu ku tukaday, qaa'iban mid maqan xaaluu yahay. Wa fii Rajabin, bisha Rajab gudaheeda waxaa dhacay Tabuuku, duulaankii Tabuukaa dhacay. Waalxaju biha aydan, wa wajaba alxaju, xajkii baa waajibay, bihaa ay fiihaa gudaheeda, aydan sidoo kale. Wama kaana fii sanati 10 xata alwafaa. Sanata 10 waxaad tidhaahdaa xajat lwadaaci dheh, sagootinta xajkeedii sanata 10, sanadkii 10aad ayuu ahaa. Wa bacdaha, sannadaa 10aad dabadeed, alwafaatu Geeridii baa dhacday, rasuulka wuu geeriyooday bilijmaaci, yani sida la isku waafaqsan yahay. Geeridii baa dhacday sida la isku waafaqsan yahay, oo rasuulku sal alla alay wasalam 2 bilood iyo 22 habeen kabacdi wuu dhintay markuu xajiyey. Ama si kale aan kugu sheego, 82 habeen. Haddaad tidhahdo 82 habeenna waa sax, haddaad tidhahdo 2 bilood iyo 22 habeenna waa sax. Labada bilood waa imisa? Ya, waa 60. 22 cishe oge waa 82. Labada waa dhihi karta. Wuxuu yidhi sheekhu: tacyiinu wafaatihi, cayimidii la cayimay oo la xadiday geeridiisa. Thaaniya cashri min rabiici alawali. Waxaad tidhaahdaa waqacat alwafaatu, geeridii baa dhacday. Thaaniya cashrin, 12-kii, min rabiici alawali. Fayaa lahaa musiibatan, alla weynaa musiibadu, alla tacajub wey, alla musiibadu weynaa. Fayaa lahaa musiiba, alla musiibadu weynaa. Liman ciddii buli, liman usiiba, ciddii musiibadaasi lagu asiibo. Alla musiibadu weynaa cidday ku dhacdo oo lagu asiibo. Anas ibni Maalik waatuu lahaa magaalada Madiina waynugu madoobaatay markuu rasuulku geeriyooday calayh salaatu wasalaam. Aani cashra waqacat alwafaatu, wafaadkii baa dhacay. Waqaca alwafaatu, wafaadkii baa dhacay, rasuulka loo oofsaday. Thaani cashri min rabiici alawal, bisha rabiici alawal 12-keedii. Fayaa lahaa musiibatan, alla weynaa musiibadu. Liman ciddii buli, liman usiiba, ciddii lagu asiiba. Waxaa la yidhahdaa geeridu waa musiibada keliya ee iyadoo weyn kugu soo degta dam hal mar, hadhow bay dib u yaryaraataa. Laakiin masaa'ibta kale in yar in yar bay kuugu timaadaa, laakiin iyadoo hal mar baad dee qofkii oo dhan baad waayeysaa weeyaan. Wa cindamaa ixtudira, markii lagu soo xaadiray nebigu sal allahu aleyh wasalam, waa sakaraadkii, kaana wuxuu ahaa yudkhilu mid geliya fii qadaxin hadhuub, fii qadaxi ilmaa'i, biyaha weelkiisii ama hadhuubkii biyuhu ku jireen ee agtiisa yaallay, yadahu gacantiisuu gelinayay. Wayajcalu, bimacnaa wati afcalu shuruucda ahayde, wayashracu baad dhahaysa, wuxuu rasuulku yeelayey ama gudagelayey yamsaxu inuu masmasaxo biyihii gacanta uu geliyey wajhahu wejigiisa. Yaquulu xaaluu ku qowlayo: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inna lilmowti, mowtka waxaa u sugnaaday sakaraatun, shidooyin iyo dhibaatooyin. Calayhaa fa acin, calayhaa sakaraadka iyo shiddada iyo dhibaatadaasi korkeeda, fa acin, allow iigu kaalme. Wa asbaxat limowtihi, wa asbaxat waxay noqotay oo ahaatay limowtihi geeridiisii uu geeriyooday daraaddeed almadiina, magaalada Madiina, murtajatan, murtajatan mid ruxmaysa. Yani raja yani waxa weeyaan waa ruxiddaa la yidhaahdaa, mid ruxmaysay noqoto, gilgilanaysa. Wasaalat way zuushay, waaba la waayey asakiina, xasiloonnidii ama deganaanshihii, oo dadkii dede waxaa ku dhacay gebigooda dee nabiyullaahi Maxamed oo dhex taagnaa mar qura nafta ka baxdoo dhintay nebiga. Waa qiyaasi kartaa dee ummaddu say noqon karto, waxa weeyaan xaalad adag wey. Wakadabat way beenisay bimowtihi rasuulka geeridiisii sal allahu alayh wasalam fariiqun, koox muslimiinta ka midaa beeniye. Waxay rasuulku rabbigii buu la faqayaayo u waxyoonayo, halkaasuu ku maqan yahay, ma dhiman. Wa habata waa sugnaaday alcabaasu, Cabbaas iyo wasidiiqu, Sidiiqna way sugnaadeenoo rasuulku inuu geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bay qaateen. Kufina waa la kanfay fii alaaati alahwaabi, maryo saddex ah baa rasuulka lagu kanfay, biidin oo cadcad, lafaa'ifa, kuwaasoo rasuulka lagu duuduubay, bilartiyaabin shaki la'aan, saxuuliyatin bay riwaayadku ku daraan. Saxuuli waa nisbatu ilaa saxuul, saxuulkuna waa mandiqad ku taalla Yaman iyo meelaha lagu sameeyey. Ummata markaa kadib, ummata markaa kadib sulliya waa la tukaday calayhi korkiisa afdaadan, kelikeli baa loogu tukaday, kelikeli xagga dambaad kusoo xidhaysa. Ummata markaa kadib sulliya calayhi, rasuulka waa lagu tukaday, afdaadan keli keli baa loogu tukaday. Ila qolka dadku ma qaadayo, marka marba qof baa soo gelaya ama laba ama saddexoo janaasadii halkii isagoo yaallay ku tukanayaan, dabeetana waa iska noqonayaan.
Micnuhu waa caynkaas waayo. Wa kaana fii mawdicihi, wa kaana wuxuu rasuulku ah sal allahu alayh waali wasalam fii mawdicihi, makaankiisii mawdiciisii mid yaalla, halkaasoo qad sujiyaa uu ahaa mid lagu daday, mid lagu daday oo halkaas dee lagu dadoo lagu daboolay. Wa qabruhu, qabrigiisu, qad xafaruuhu, way qodeen, laxdan, iil bay u sameeyeen. Qabrigu waxaa la kala yidhaahdaa laxdu washaqu. Rasuulku wuxuu yidhi: "Allaxdu lana washaqu ligayrina", sal alla alay slam. Luxudka annagaa iskaloo, bimacnaa muslimiin nahay, iilka iyo qabriga annagaa duwanna. Washaqu ligayrina, dhex ka jeexana, marka xabaalbilaashta la dhammeey dhexda laga jeexana, nasaaradaa iskale, annagu ma lihin. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa in muslimkii xitaa lagu aaso dee god dhex ka jeex ah. Dhulkay markaa ku xidhantay. Hadduu dhulku fiican yaho adag yahayna, iil baa la jeexaya. Dhulku hadduu jilicsan yaho, inuu dumo laga baqayana, maxaa la samaynaya? Dhexdaa laga jeexa. Hadda Muqdisho oo kale markaa tagtay, Xamar, majarfadaa lagu qodaa qabriyada? Garweyntan iyo madaraqan laguma qodo, jarfad baa lagu qodayaayo. Kulli xabaashu waa dhex ka jeex, leanna waa ciid bacaadahoo haddii halkan laga jeexo waa dumaysaa baashu. Ilaahay amarkii haddaad Afgooya gaadho, waa sideennan oo kaleo madaraq iyo baa lagu qodaya oo dhul adag markaad meeshaa gaadho. Laakiin Muqdisho markaad joogtid, jarfadaasaa lagu qodaya. Wa qabruhu, qabrigiisu, qad xafaruuhu, way qodeen, laxdan, luxud iyo iil bay ku qodeen. Wa udbiqa allabanu, wa udbiqa, waa lagu daboolay, allabinu, dhoobadii baa lagu daboolay lebinkii, tiscan, sagaal xabbaa lagu daboolay oo iilkiisaa loo saaro, sagaal buu qaaday. Caddan ay cudda, waa la tiriyey, caddan dheh, caddan ay cudda, waa la tiriyey, caddan tiro. Wadaaka, kaasi wuxuu ahaa, kulluhu, dhammaantii, bibeyti Caaisha. Intaa laguu soo sheegay oo inuu rasuulku kow geeriyooday, xagguu ku geeriyooday? Guriga Caaisha. Waa la maydhay, xaggee lagu maydhay? Guriga Caaisha. Waa la kanfay, xaggee lagu kanfay? Guriga Caaisha. Waa la daday, xaggee lagu daday? Guriga Caaisha. Qabrigaa la qoday, xaggee laga qoday? Qolkii Caaisha. Iil baa la duway, waa Caaisha gurigeedii. Waa lagu aasay, waa Caaisha. Kullu bibeyti Caaisha, Caaisha gurigeedii bay ka dhacdeen. Falyahnihaa, ha bogaadsato, yani hanii'an laha wey, ha bogaadsato Caaisho, mayitatan wa Caaisha, mayitatan geeri iyo haddii Alla idmaayo, wa Caaisha iyo Caaisho. Yacni xagga kale marka laga eego, geeridan Caaisho waxaa ugu jirta rasuulka geeridiisu xanuun gaar ay leedahay, laakiin faa'iido gaaray ku leedahay iyada oo gurigeedii maalinteedii uu rasuulku geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Cadadu ghazawaatihi wa saraayaahu, duulaamadii rasuulku qaaday tiradoodii iyo wa saraayaahu, colgaadmadiisii. Saraayada waxaa la yidhahdaa col kasta oo rasuulku aanu raacin oo la diro, 400 baa ugu badan iyo wixii ka yar. Wuxuu yidhi mu'alifku: 27 ghazaatan cudda lah. Cudda lah ka soo bilow. Cudda waa loo tiriyey, lahu, nebiga sal allahu alayh wasalam, 27, 27 baa loo tiriyey duulaan. Wa fowqa 50 saraaya mujmala, wa fowqa 50, 50 wax ka sarreeyo ka badan baa loo tiriyey. Wacudda iska dheh, wacudda lahu fowqa 50, maya, wacudda lahu, wacudda waa la tiriyey dheh, lahu nabiga sal allahu alayh wasalam 27, 27 duulaan baa loo tiriyey. Wa fowqa 50, 50 wax ka sarreeyana, asaraaya ayay ahaayeen colgaadmooyinkii, mujmala, duuduub ahaan iyo guud ahaan marka la sheego. Marka dhowr iyo kontonkaa lama socon, laakiin dhowr labaatankan buu la socday. Cumruhu waxijaatuhu, waxijaatuhu, cumuruhu, cumaruhu wa xijaatuhu, cumrooyinkiisii iyo xajajkiisii. Fi lislaami nebigu afar jeer buu cumraystay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kow, cumradii afarta jeerna wuxuu cumraystay bisha Dilqicda. Cumradii koowaad waxay ahayd cumrat lxudaybiya, waa cumradii meesha lagu celiyey oo haddii Alla idmayr kama tegaysid. Cimradii labaadna waxay ahayd cumrat lqadaa, waa sanadii labaadoo uu soo qalleeyey iyadii. Cumradii saddexaad waxay ahayd cumratuljiciraana, oo markii uu rasuulku Maka qabsaday, Xunaynna nimankii Hawaasin ka adkaaday, haniimadoodii balligii uu ku qaybiyey. Masaajid weyn baa hadda ka dhisan oo Jicraana meesha la yidhahdo, xuduudda xaramkay ka baxsan tahay. Halkaasuu cumro ka soo xidhay. Waa meeshii ninkii khaarijiga ah uu ku yidhi "Icdil yaa Muxamed", meeshuu ku lahaa, meeshaasuu cumro ka xidhay oo Jiciraana meeshaa la yidhaahdaa.
Icdal yani weylak in lam acdil faman yacdil, haddaan anigu cadaalad samey yaa cadaalad samaynay, ninku ku lahaa nebiga sal alay wasalam. Cumrada cumratljiciraana la yidhahdaa. Imisaynu sheegnay? Saddex. Cumrada afaraadna waxaa weye cumratun fii xajatihi, cumratun fii xajatihi waa cumradiisii xajkiisa la socotay, oo rasuulku qaarin buu ahaayo xaj iyo cumra u wada xidhnaa salawaatu ullahi wasalam. Afartaa jeer buu cumraystay fi lislaam, xajkana hal mar buu xajiyey nebigu sal alay wasalam. Sababtu waxaa weye dee intii ka horraysay Maka waa la haystay, sideedii sanadkii sideedaad baa la furtay, sanadkii sagaalaadna ogeysiis baa la bixinayey, Abubakar iyo xujaaj uu hogaaminayaa soo baxay in sanadka soo socda rasuulku iman doono tobnaad. Tobnaad markuu xajiyeyna uu noqdayna waa geeriyooday. Waa inaga hadda sheegaynayo bacda xajat alwadaac ka bacdi imisuu geeriyooday? 82 habeen ka bacdi buu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Micnuhu waa saas. Wuxuu yidhi arbacan ictamara walxaju axid. Wuxuu yidhi ictamara dhe marka ictamara waa cumraystay, arbacan afar buu cumraystay. Afarti waa anigi kuu sheegay, ku celi hadda afarti. Cumratu Xudaybiya, cumratu alqadaa, cumratu Jiciraana, cumratun fii xajatihi, wakaa afartaa jeer wey. Walxaju axid, walxaju xajkiina axid, yacni waxa weeyaan waa mid keliya oo waad keliyeynaysaa, hal xaj keliya wey. Min bacdi hijratin, min bacdi hijratin, hijradii ka bacdi. Wa qablu laa tucad, wa qablu ka hor, yacni qabla alhijra, laa tucaddu lama tiriyo iyadu. Asmaa'uhu sal alla alay wasalam, asmaa'uhu magacyadiisu. Qaala wuxuu yidhi ana Muxamadun, anigu Muxamed baanahay. Waalxaashiru, haddii alla idmaayo, kii waxaan ahay la soo shirinayo dadka lagu soo shirinayey hoostiisa iyo haddii alla idmaayo agtiisa lagu soo shirinayay. Almaaxii, kii tirtirayey baan ahayoo shirkiga iyo waxa xun tirtirayay. Almuqafi, kii dabagelayey ayaan ahayo ambiyada raad raad yani raad raad qaadayey oo dabagelayay baan ahay. Axmedu baan ahay, Axmed baan ahay, alladii yaxmaduhu nnaas, dadku ay mahdinayaan. Waalcaaqibu, caaqib baan ahayoo alladii laysa bacdahu nebiyun wey, kii aan nebi ka dambayn ayaan ahay buu nebigu yuri sal alay wasalam. Addaacii, kii dadka diinta iyo khayrka ugu yeedhayey baan ahay. Nebiyu raxmati, raxmadda nebigeedii baan ahay iyo naxariista nebigeedii. Nebiyu towbati, towbada nebigeedii baan ahay. Nebiyu lmalxama, malxamadu waa alxarbu waalqitaaloo nebigii dagaalka iyo ishilbaynta ayaan ahayoo dee jihaadka iyo wey Ilaahay la soo diray. Zawjaatu, xaasaskiisii, zawjaatuhu xaasaskiisu bacda Khadiijatin, Khadiijo dabadeed, Sawdatu weeye, waa Sawdata bintu Zumca. Sawda bintu Zumca waxaa la yidhaahdaa xaasaskii nebiga gabadhii labaad uu guursaday ahayd. Xaasaskii nebigana iyadaa ugu quwad weynayd xagga lixaadka iyo quwadda, iyadaa ugu quwad weynayd. Marka Khadiijo laga yimaadana way ugu da'weynayd inta kale. Sawdatu, Sawdo waa gabadhii nebiga ku tiri rasuulka Ilaah hay furina, xariggaagu ha igu xidhnaado, laakiin habeenkaygii aad ii hoyan jirtay iyo kalkii maalintaydaba waxaan anigu haddii Alla idmaayo ugu daray Caaisha. Sawdatu Sawdo weeye, Caaishatu Caaisha weeye nebiga xaasaskiisu, bikran xaalay tahay gabadh aan cidi uga horreyn rasuulkoona carma lahayn faqad keligeed. Wa Xafsatu, Xafsa bintu Cumar weeye. Wa Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba weye, waa Ramla bint Abi Sufyaan. Wa Hindu, Hindo weeye nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaasaskiisa. Zaynabu, Zaynab weeye. Safiyatu, Safiya weeye. Hinda binta Abi Sufyaan iyo Ramla binta Abi Sufyaan labada magacba waa loo sheegay inay leedahay. Ibnu Xarbin waa yani waa Umu Salama, Hinda bintu Abi Umaya Almakhzuumiyana waa la yidhaahdaa. Marka culimada qaar ba waxay leeyihiin Umu Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan lafteeda Hindana waa la ohan jiray, laakiin sida saxda ah waa magaca loo badan yahay waa inay Ramla tahay. Hindana waa Hinda binta Abi Umaya Almakhzuumiya, Umu Salama gabadhii ku magac dheereed wey. Zaynabu, Zaynab waa Zaynab bintu Jaxsh, waa ina abtidii nebiga, eedadiiba waa dhashay, radia allahu tacaala canhu. Wa Safiya, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, waa gabadhii reer Bani Israa'iil ee nebigu qabay ee soo muslimtay calayh salaatu wasalaam. Wa Juwayriya.
Bintu Xuyayi Akhtab, ina Xuyayi ibnu Akhtab weeye, iyo Juwayriya ka mid ahayd nebiga xaasaskiisii calayhi salaatu wasalaam. Sheekhu maxaanku idhahdaa uu bint Alxaarith Alkhusaaciya waa kaa. Maymuuna ka mid ahayd xaasaskiisii, bint Alxaarith Alcaamiriya, kuwaasoo dhan baa ka mid ahaa. Laba Zaynab buu qabo, midna ilma abti bay ahaayeen, midna Zaynab baa la odhan jiray. Marka Zaynab binti Jaxshi iyo Zaynab binti Khuzayma, umulmasaakiin, gabar waxay ahayd gacanta wax ka samayso, farshaxanka iyo waxaa taqaano, maryaha waxa intay samayso bay lacagta ka heshan waa sadaqayn jirtayoo waatuu rasuulku lahaa: midda igu soo xigta oofsashada waa midda idinku gacan dheer. Markaasay hablihii xaasaskii nabiga, ummahaatulmuminiin, gacmahoodii isku dhereriyeen, bal midta tan ugu gacanta dheer bay eegayaan. Taana nebigu uma jeedin, xagga sadaqada uu ka hadlayo, markay dhimatay bay fahmeen. Kada Juwayriyatu, Juwayriya kuula mida, waa Juwayriya bint Alxaarith Alkhusaaciya baa loo jeedaa, maca Maymuunata, Maymuuno lala qabo oo Maymuunana ay la jirto weeyaan, waa Maymuuna bint Alxaarith Alcaamiriya. Can tiscihinna, sagaalkoodaas ayaa maata rasuulku dhintay bilmadiina, magaalada Madiina isagoo ay ku xidhan yihiin. Wagayruhunna, kuwaa kayrkood oo min nisaa'in cidda, oo min nisaa'in haddii alla idmaayo haween ah, cidda kuwaasoo haddii alla idmaayo tiroobay oo tiro ah oo iyaqudhoodu tiro kale ah, oo rasuulku sal alay slam xarigiisa isagoo aanay ku xidhnayn buu ka dhintay, waa horreeyeen. Ka Zaynaba, wadalika tusaaluhu ka Zaynab alukhraa, waa Zaynabtii dambe. Wa maatat, Zaynabta uu sheegaya waa um lmasaakiin oo rasuulku nool bayba iyadu dhimatayoo Zaynab bint Khuzayma, binti Khuzayma um lmasaakiin baa loogu bixiyey iyada gabadhaasi weeye, ama um lmuminiin. Ka Zaynaba weeye, Zaynabtii alukhraa kale. Wa maatat, way dhimatay, cindahu, rasuulka agtiisa calayhi salaatu wasalaam, yacni fii xayaatii buu u jeedaayo way dhimatay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ibnuljazari jumladan uu sheegay ee dumarka ah oo 11 dumara ah, rasuulka xaasaskiisiina ahaa, intuu noolaa rasuulku sal alla alay waali wasalam labaa ka dhintay. Labada dhintay waa kuwee? Waa Zaynab binti Khuzayma umulmasaakiin. 11 hadday ahaayeen, mid dhimatay, maxaa haray? Ya 10 baa haray. Ta labaadee dhimatayna waa Khadiija bintu Khuwaylid. Maxaa markaa haray? Sagaal. Sagaalkii weeye markaa inta rasuulku xarigiisa isagoo ku xidhan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu dhintay. Wuxuu yidhi: wadalika tusaaluhu ka Zaynab alukhraa, waa Zaynabtii kale. Wamaatat, way dhimatay, cindahu, rasuulka agtiisa, oo bimacnaa fii xayaatii bay dhimatay. Wa bintu Duxaakin, Daxaakin, ina Daxaak ayaa iyaduna ka mida dumarkii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu isaguna guursaday, laakiin ay maxaanku rahda soo maray ayaa ka mid ahayd bintu Daxaak. Tusamaa, waxaa lagu magacaabaa Faatima. Ikhtaarat idunyaa, adduunkay dooratay. Faraaxat, way tagtay, raaqima, iyadoo haddii alla idmaayo samboorowday ama iyadoo haddii alla idmaayo dullaysan. Khawlatu, Khawlo ayaa ka mida, waa tii saddexaade haddii alla idmaayo dumarkii rasuulku guursaday oo xarigiisa laakiin iyagoon ku xidhnayn uu dhintay. Asmaa'u baa ka mida, Isaafu baa ka mida, Caaliyah baa ka mida, Camratu baa ka mida, maca Malayka, Malayka ay la jirto. Amaaniya, yacni waxa weeye iyaguna waa sideeddaas. Haddii alla idmaayo nebigu sal alla alay waali wasalam markuu dhimanayay isagu ma qabine, waa sideeddaa dumarka ah. Marka hoos buu kuugu sheegsheegayaa magacyadooda, hoos baad ka eegan doontaa. Awlaaduhu, rasuulku awlaadiisii sal alla alay wasalam, Alqaasimu weeye. Wa huwa isaga Qaasimkaasi ayaa yuknaa loogu kuunyoodaa rasuulka sal alla alay, Abulqaasim bihi isaga ayaa, wahuwa isaga, wahuwa Qaasimkaasaa yuknaa loogu kuunyoodaa bihi nebiga sal alla alay slam. Wa Cabdullaahi, Cabdullaahina hadyu labnaa, hanuunka carruurta kii ahaa weeye. Waaahiru waayibu, waaahiru altayibu, Daahir iyo ayibna fasmu thaani, magacii labaad weeye. Labadaa magac oo hadda laba magac oo kale maaha, waa laba kunyo oo uu Cabdulaahi lahaa weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, bal iska daaye.
Siwaahu aakharaani, siwaahu labadaa kale iyaguna aakharaani, siwaahu aakharaani, laba waxa weeyaan kale oo ka soo haray kuwaas weeyaan, laakiin sida saxda ay laba magacoo ka soo haray maaha, waa laba kunyo uu lahaa. Maatuu way dhinteen wiilashaasi siqaaran iyagoo yaryar, lam yarow may arkin nubuwa, rasuulka nebinimadiisii iyo ma ay soo gaarin iyo risaaladii. Wa Zaynabu Zaynab, Faatimatu Faatimo, Ruqayatu Ruqayo, wa Ummu Kulhuumi Ummu Kulthuum, wa kulluhum dhammaantood waldu Khadiija, Khadiijo ubadkeedii weeye. Wa bacdahum lahu wulid, wa wulida rasuulku waa loo dhalay, bacdahum gadaashood lahu nebiga sala allahu calayh waalih wasalam ayaa loo dhalay, waladkiisii Ibraahim ahaa baa rasuulka loo dhalay sal alla aleh wasalam. Marka beydka kaleu ku xidhan yahayoo, wa bacdahum gadaashooda wulida waa loo dhalay lahu nebiga sal alla aleh wasalam aakhiru mid kale ayaa loo dhalay, Ibraahiimu weeye, min suriyatin addoontiisii ayaa xaggeedii uuga ahaadayoo Maariyat Alqibtiya ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh suriyadiisii addoontiisii milkulyamiinka ahayd baa u dhashay. Wa tilkum tiinaas taasi Maariyatu Alqibtiya, suriyadaa la sheegayo Maariyadii reer Qibtiyiinta ahayd ee Masar rasuulka loo soo hadiyeeyey weeye. Wa kulluhum dhammaantood qad maata wuu dhintay fii xayaatihi, rasuulka noloshiisii calayhi salaatu wasalaam, ubadkiisaasoo dhan way dhinteen. Lixdii ay u dhashay Khadiija, Faadumo mooyaane saddexdii gabdhoodee kale iyo labadii wiilba waa dhinteen, shantaasi. Maariyatulqibtiya wiilkee dhashay Ibraahiimna rasuulkoo nool ayuu isaguna dhintay oo radiica weli naas nuugii iyo waxaa ku jiru dhintay. Wa kulluhum dhammaantood awlaadaasi qad maata wuu dhintay fii xayaatihi, rasuulka noloshiisii xayaatadiisii, ila albatuulu tii go'day mooyaane, ila albatuula oo u go'day haddii alla idmaayo waxaa loogu bixiyey buu leeyahay, yacni liinqitaaciha can nisaa'i zamaniha fadlan wa diinan wa xasaban, ama liinqitaaciha can iddunya ila allah, oo dumarkii ay kaga soocnayd wakhtigeedii joogay fadliga iyo diinta iyo sharafta iyo qiimaha, ama adduunyo ka go'day oo Ilaahay iyo diin iyo cibaado u go'day. Fa ilaa wafaatihi, ilaa geeridiisa ayay joogtay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo rasuulka way ka geeri dambaysayoo 6 bilood ka bacdi ayay haddii alla idmaayo dhimatay rasuulku markuu dhintay. Acmaamuhu adeeradiis rasuulka sal alla alay wasalam, acmaamuhu adeeradiisu Alxaarisu weeye, Khaydaaqu weeye, Abu Taalib weeye, Xajlun weeye, Cabdukacbatin weeye, Abulahabin weeye, Zubayrun weeye, Wadiraarun weeye, Quhamun weeye, Xamsatu weeye. Aslama waa muslimay Xamsa ka Cabbaasihim, Cabbaaskoodii oo kale. Yani noloshii nebiga horta ama risaaladii waxaa soo gaaray afar oday baa soo gaaray oo nebiga adeeradii ka mida. Dee labana waa muslimeen oo adeeradii rasuulka ahaa, labana ma muslimin risaaladii nebinimadii. Labada muslimay waa Xamse iyo Cabbaas, labada aan musliminna waa Abu Taalib iyo Abulahab. Abu Taalib iyo Abulahab labada iyaguma muslimin. Wuxuu yidhi Xamsatu aslama ka Cabaasin. Cammaatuhu eedooyinkiis, Caatikatu lbaydaa, Caatikadii caddayd, Arwa, Baratu, Umaymatu, wa aslamat Safiya, Safiya waa muslimtay. Mawaaliihi addoomihiisa ragga ahaa iyo wa imaa'uhu addoomihiisii dumarka ahaa. Amaa mawaaliihi addoomihiisii fa Zaydun Zayd wey kuwii ragga, waa Zayd ibnu Xaaritha, kabnihi inankiisii oo kale Usaamata, Usaamatu Usaame, uma Sulaymun Sulaym waa kinihi. Yacni wadkur sheeg kunyatahu wey, kunyadiisa sheeg, ninka kunyadiisa sheegoo Abukabsha wey ninkuu Sulaymku kuu sheegaya. Unaysatu Unays weeye haddii alla idmaayo, Rabaaxun weeye maca Thawbaana, Thawbaan ibnu Bujdid weeyaane uu la socdo. Yasaarun weeye maca Raaficin, Raafic uu la jiro, maca Shuqraana, Shuqraanna uu la jiro. Saalixun Saalix, yacni waxaad tidhahdaa maca Shuqraana, ismuhu magaciisu Shuqraan, Saalixun Saalix weeye. Wa aslama waa muslimay Abuu Raaficihim, Abuu Raaficoodiina waa muslimay.
Kabni Cubaydin, sida Ibni Cubayd oo kale. Kutibuu, waa la qoray, ahlu siyarku saasay u qoreen iyaguna. Halkan wuxuu sheegay mualifku raximah llahu tacaala taqriiban ilaa lix buu sheegay. Marka laga yimaado xaggaa hore, wuxuu tilmaamay mawaaliidiisi Zayd, waa Zayd ibnu Xaaritha, iyo wiilkiisii Usaamat ibnu Zayd iyo Sulaym buu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi kunyadiisa sheeg, waknihi, yani wadkur kunyatahu, kunyadiisa sheeg. Unays buu ku yidhiyo, kunyadiisu waa Abu Kabsha, oo magaciisa iyadaa ka caansan ninkan Sulaym la yidhaahdo, oo waan isku waafaqsan yahay isagu magaciisa Abu Kabsha waxa weeyaan. Unaysa ninka la yidhaahdana uu tilmaamayo, isaguna waa ninka uu sheegayoo Unaysa Abu Masrax iyo Abu Masruux iyo inta waa la yidhaahdaa. Rabaaxun buu ku yidhi sheeg. Alaswadu Nawbi weye, Thawbaan ibnu Bujdid, Abu Cabdillaah. Yasaar ninka la yidhaahdo waa Raaci Nuubi isaguna, wa Raafic Abulbahiy, waqiila Abu Raafic baa la yidhi, wa Saalix almulaqab Shaqraan. Shaqraanna isaga waa lagu naanaysaa, waa magacyadiisii wey. Wuxuu yidhi Saalixun ismuhu, magaciisu Saalixun weeye. Wa aslama, waa muslim, Abuu Raaficihim kabni Cubaydin kutibu. Fadaalatun, daallo weeye ninka la yidhaahdo. Kada Abuu Muwayhiba, Abuu Muwayhiba la mida. Kirkira, Kirkiratun baa ka mida magacyadii nimanka weeye. Wa Midcamun, Midcanba weeye, qad wuhiba, rasuulka waa loo hibeeyey. Tahmaanu weeye ninka la yidhaahdo, Ma'buuru weeye, Hishaamun weeye, Zaydun weeye, jaddu Hilaalin, Hilaal awowgii. Wakadaa Cubaydu, Cubaydna waa kuula mid. Abu Casiibin weeye, Axmaru weeye, uma Abu Waaqidin weeye, uma Safiina, waa ninkii Safiina la odhan jiray. Kadaa waxaa kuula mida Abu Dumayra, Abu Dumayra kuula mida. Abu Cubaydin weeye, Sandarun, Sandar ninka la yidhaahdo, Xunaynun ka la yidhaahdo, maca Abi Lubaabata, Abi Lubaabana uu la jiro. Udkur, sheeg oo xus. Uma Abu Hindin, Abu Hindin ninka la yidhaahdo, isagana wuxuu ka mid yahay addoomihii. Kadaa Anjasha, Anjasha ayaa ka mida. Abu Hindi iyo Anjasha labaduba Xabashi bay ahaayeen. Wa min imaa'ihi, addoomihiisa waxaa min imaa'ihi, addoomihiisa waxaa ka mid ahaaday, min imaa'ihi, addoomihiisa xaggooda, faqul, sheeg dheh, Maymuunatu, Maymuuno dheh, Reexaano dheh, Baraka dheh, Salmaa dheh, Maariya dheh, Khadratu dheh, Radwaa dheh. Intaasoo dhanba waa gabdhihii addoommaha u ahaa. Isagoo hadda sheekhu wuxuu ka sheegay wax yar. Alimaam Alciraaqi, Xaafid Alciraaqi baa isaga wax fara badan oo addoomihii ka mida sheegay. Kulli magacyada aynu sheegnay xagga hoose ayuu kuugu wada qoraya, aad ka eegi doontaa in sha Allahu tacaala. Khudaamuhu, adeegayaashiisii. Khudaamuhu, rasuulka adeegayaashiisii, Anasun weeye, Asmaa weeye, Hindu weeye, Rabiicatu weeye, Cuqbatu weeye, Sacdun weeye, Muhaajirun weeye. Kadaa Bilaalun baa kula mida, Arbadun weeye, Hilaalun weeye, maca Ayman, Ayman lala qabo. Uma Alaswadu, Aswad weeye. Xuraasuhu, ilaaladiisii rasuulka ilaalinaya sal alla alih wasalam intaan Ilaahay soo dejin wallaahu yacsimuka min annaas. Xuraasuhu, xuraastiisu iyo kuwa ilaaladiisa ahaa, qabla nusuuli alcisma, ilaalinta iyo cismadu intaanay soo degin, waa meesha Alla leeyahay wallahu yacsimuka min annaasi. Fabnu Mucaadin yowma Badrin ahbat, ahbit sug, yani faahbit sug, ibnu Mucaadin, ina Mucaad sug, yowma Badrin, maalinkii Badr rasuulka ilaalinayey. Biuxudin, Uxud rasuulka waxaa yaxrusuhu, waxaa ilaalinaya biuxudin Uxud, Dakawaanun wabnu Maslama, Dakawaan iyo Ibnu Maslama oo Cabdullahi ibnu Maslamaya baa ilaalinayay. Bilkhandaqi, wayaxrusuhu, rasuulka waxaa ilaalinayay Khandaq meesha la yidhaahdo, Azubayru, Zubayr baa ilaalinayay. Kullun calima, kullun mid waliba, culima, wuu ogaaday. Sacdun wa Cabaadun, Cabaad ibnu Bishr iyo Sacdun baa rasuulka ilaalinayay biyowmi Khaybara, maalintii haddii Alla idmaayo Khaybar bay rasuulka ilaalinayeen. Kadaa Bilaalun, kadaa waxaa kuula mid oo ilaalinaya Bilaalun, Bilaal. Kadaa saasoo kale Bilaalun, Bilaal, kaana wuxuu ahaa fii Waadi lqura, Waadilqura rasuulka mid ilaaliya ayuu ahaa salawaatu ullaahi Wasalaamuhu calayhi. Halkaan ku dayno insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.